Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo weliba mar kale barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Caawa waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana ku lafaguri doonaa sixir bararka iyo weliba maciishada qaaliyowday ee bulshada Somaliland la daala dhacaso. Halkuu ka yimi? Ma Somaliland oo keliyuu ku egyahay? Ma dunida aynala qabtaa? Caawa ayaynu barnaamijkeenan ku lafaguri doonaa, islamarkaana waxyaabo badan aynu isaga weydiin doonaa. Barnaamijka caawa waxa inagala qeyb qaadanaya oo doodaasi inoo fadhiya, aan ku bilaabo Barkhad Abiib Xasan oo ah agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Doctor Aadan Ismaaciil Xasan Warsame, guddoomiyaha ururka dhaqaalayahanada Somaliland, Cabdalle Cabdi Xariir oo isagu ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ee ku takhasusay, waxyaabo badan dhinaca siyaasadda ka eegi doona. Sidoo kale waxaa marti nooga Sakariye Iid Ismaaciil oo ah macalin dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka, Muna Maxamed Cabdiraxmaan oo iyadu ah ganacsato ka ganacsata waxyaabaha kala duwan. Sidoo kalena waxaa barnaamijkeena inoogu martiya Ugbaad Axmed Xaashi oo ah macalimad dhinaca dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta ardayda kala duwan ee jaamacadaha Armas iyo jaamacadaha New Generation. Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka.
Waa hagaag daawadayaal, aynu ku furano su-aasha koowaad barnaamijkeena. Sida aad wada maqlayseen, dhaqaalihii adduunka iyo kii Somalilandba kor buu kacay. Bulgbaada, waxaad nooga warantaa dhaqaalaha bal adduunka iyo waxa keenay sixir bararkan iminka saameeya dunida.
Sicir bararku waa wax maanta adduunka oo dhan ka jira. Qodobo badan baana sababay. Wuxuu kasoo bilaabmay xilligii COVID-19 oo adduunku inta badan dee shaqaalii la kala fasaxay, isku tag u adkaadeen. Marka la waayey shaqaalo fara badan oo wax soo saara, wadamadu gudahoodii laga saameeyey. Sidoo kale waxyaabaha saameeyey waxaa ka mid a in iyadana uu dhacay in ay qaaliyoobay alaabtii adduunka oo dhan. Shidaalkii baynu odhan karnaa, dagaalka Ukraine baan odhan karnaa oo resourcekii adduunka amaba loo baahnaa ay yaraadeen, taasoo Somaliland ay aada usii saameyneyso, waayo Somaliland maaha wadan wax la soo baxa, waa wadan ku tiirsan waxyaabo dibadda inooga yimaada. Dabadeetana markay waxaasoo dhan isbedelaan, alaabtaad aada cunaysa ama aada u baahan tahay ka imanaysa wadan kale waxay soo maraysaa intaasoo gacmood, alaabtii oo qaaliya baa soo gaadhaysaa. Waxyaabaha kale inagu sii kordhinaya waxaa kamid a siyaasada hadba dowladdu ay isticmaasho, oo waxaad arkaysaa COVID-19 markuu dhacay adduunka wadan kasta dadkiisa ka buusiinayay mushaaraadka, ha noqoto ganacsiyada in laga daayo inay kiradii oo kale haddii la doono laga qaadin. Taas markaad adigu sameyneynin, alaabtaadana adduunka ay ku xidhan tahay, dhaqaalahaagii saameyn buu ku yeelanaya. Sidoo kale waxyaabaha aadka inoo sii saameynaya waxaa ka midan heshiisyada aan galno iyo cashuurta qudhigeeda, oo alaabtaasoo intaasoo wadan soo cashuureen, adna markaad cashuur kasii doonto oo dekadii service lagaga sii qaado, waxay noqonaysaa wixii oo dhan inay qaali noqdaan. Sidoo kale qodobka sii Somaliland aada loogu sii taabtay waxaa ka mid ah marna maynu maqal mushaharaadkaa la kordhiyey, dabeetana waxaasoo culays soo dhacday ismay bedelin dadka income-kooda.
Heshiisyada la gelaya waa kuwe? Kuwa noocee?
Heshiisyada la gelaya waxay noqon kartaa, markaan heshiis galayno wuxuu leeyahay qeyb wanaagsan iyo qeyb kaleba. Laakiin dekada Berbera markaan galayno kale waxaa labadii sanaba in hal mar la kordhin doono serviceka. Taas waan dareenay. Shidaalkii oo kale waynu dareenay oo in shidaal tayale inaan soo qaadano waxay noqotay inuu ka qaali noqdo kii hore in isticmaali jirnay. Taa qudhigiisa shidaalkii baa qaaliyoobay, adduunkii oo qaaliyoobay, Somaliland uu sii qaaliyoobay. Xataa waxay noqonaysaa qodobka kale keeni kara waxay tahay dowladda oon xogagaal u ahayn alaabtan maxaa qiimaha aan adduunka soo siisanay waa maxay. Ma ogid intee gadbada qamadida bariiska ah lasoo siiyey.
Marka ma Ganacsatadii inay baa leedahay la ogaato.
Den ganacsadii lama xadidi karo. Yacnihii inaguna waxay noqonay ganacsadeenu even inay hore faa'iido u helaan, hore ay u taajiraan. Marka haddii aanu wixii systemka aanu wada socon, dowladda ogeyn maxay faa'iidayaan, maxaa cashuur u qalantee la saarayaa, maxaa deetana taasina waxay keenaysaa in alaabtii laban laab oo kale lagu iibiyo. Marka waxyaabo fara badan baa keensanay.
Ugbaad, Waa dib baa kugu soo noqonaya. Waxaan siin doonaa Cabdalle Cabdi Xariir. Cabdalle, maxaa dhaqaalahan iyo sixir bararkan iyo maciishadan ummaddu la daala dhacso halkay ka yimaadeen? Ma Somaliland bay ku egyihiin? Ma dunida inala qabta? Bal hadda ka warbixi.
Iminka sixir bararka hadda iminkayna haysta waa mid adduunka oo dhan iminkaan la qabno wey. Mid gaar inagu ma aha. Taas waa mid. Ta labaad, Ereyga sixir barar waa laba erey oo Soomaaliya oo la isku daray. Waxa weeye price waxa loo yaqaano sixirkii oo kordhaya. Marka hore sixirku inuu kordho waa wax wanaagsan oo lama diidan, ilaa up to 5% wuu kordhi karaa, qun yar inuu kordho wey. Laakiin kani muxuu kaga dumka sixir barar laga hadlayo? 20% markuu kaco, 30 uu kaco, 50 kaco, kor buu kacaya. Marka qofka incomekiisii waxaan wada soconayn, alaabtii qaaligaroobeysay. Haddaba sixir bararku qayb dhaqaalaha ka mid ah, waxyaaba badan baa keena, laakiin saddex qodob ba horta ugu waaweyn waxyaabaa keena inaynu isla fahno.
Haye.
Marka koowaad, qodobka koowaad waxa weeye dowladoo lacag badan daabacda oo lacagtii fara badato. Marka lacagtii fara badato, alaabtii lacagtii baa ka badanaysa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaa inay qiimo dhac ku yimaado lacagtii, deetan markaa ay awooddii aad wax ku iibsanaysa yaraato, markaasaa alaabta ku qaaligarowdo. Taas waa kow. Taasi xukuumadda hore Kulmiye way sameeyeen, waa kii markaa aynu ka aragnay reedka dollarku kacay.
Waay.
Tii iminka ma jirto, taa hadda kuma jirto meesha.
Waay.
Qodobka labaad kiciya sixir bararka keena waxa weeye koska alaabta ama qiimaha alaabta ku soo baxaysa dadkan keena ama sameeya ama warshadaha soo saara ku soo saaraya, in iyaduna ay ku kacaan, iyaga xaggooda ka kacaan, deetana ay u soo gudbiyaan dadkii qofkii macmiilka ahaa. Taas waa ta iminka haysta adduunka, innagana haysta khaasatan saan u arko, waayo shidaalka ayaa kacay maadaama wax la soo degno. Shidaalka markuu kacay muxuu saameeyey? Maciishadeenu dhan saameeyey. Iminka inagu shidaalka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah imika gawaaridan raacnay rakaabkuu saameynaya, layrkii baawarkan isticmaaluu saameynaya, raashinkii buu saameynaya. Waayo wax walba in la soo degnaa, wixii kasta oo dhaqaaqaba shidaal buu ku shaqeynaya.
Waay.
Waa su'aal kale, intee leeg buu saameeyey iyo taas wato kale. Ta kale ee keenta sixir bararka waxa weeye haddii ay shaqaaluhu, qodobka saddexaad oo kale, ay dadka waddanka ka shaqeynaya ay mudaharaad sameeyaan oo idhaahaan noo kordhiyo income-ka, oo income-ka loo kordhiyo, shirkadaha income-ka u kordhiyey lacagta ay u kordhiyey, iyaguna alaabtay soo saarayeen ay ku dalacaan oo alaabtan way la qaaligarowdaan. Markaa guud ahaan saddexda arrimood baa keenay, laakiin aan waxaan aaminsanahay tan imika innagana haysatay khaaska waxa weeye ee aadka shacabkeena u dareemeen waa shidaalka weeye. Shidaalku haddaba intuu kacay sanad ka hor 2021-kii, wax one barrelku wuxuu ahaa oo matalan 159 litir meelahaasoo waxu naqaano ah, wuxuu ahaa 62, iminkana 139 ayuu gaaray dollar.
Waay.
Marka waad arki kartaa in laba jibaar inuu kacay.
Marka shidaalkaa kacay imika waa runa wuxuu saameeyey waxyaalihii dhammaayay Somaliland, leyrhkii oo kale wuu saameeyey.
Waaga.
Imiko waatan shirkadihii leyrhku ay leeyihiin bishan sideedaad koodeeda waxaynu joojinaynaa in inta badan la baktiyo leyrhka. Marka shidaalkaasi ma wax inaga inoo khaasaba mise wax adduun weynuhu inoola qabo?
Meesha shidaalka adduunkan wuu ka kacay oo inoo khaas maaha, laakiin siday Igbaad ka hadashoo kale, dalalka adduunka waxay nagaga duwan yihiin way kabeen oo kabbay u sameeyeen industries ama warshadihii ama ciddii ay qaabilsanayd u sameeyeen. Midda kale, iyagu wax soo saar waxay leeyihiin waddanka gudihiisa wax ka soo saaraan, oo matalan oo kale, matalan shidaalka oo kale waxay leeyihiin tamartii solarkii oo kale, energyga ahayd tamartii bay leeyihiin, waxay leeyihiin hawaday ka dhalinayaan, biyii bay ka dhalinayaan, waxay leeyihiin nuclear plantkii bay leeyihiin dalalka qaarkood. Marka taasaa ay ku kabeen. Laakiin guud ahaan intii Russia imika ay Ukraine qabsatay aad buu u kacay shidaalku, waa arrin jirta.
Waay.
Laakiin su'aasha taale waxa weeye, shidaalka ha kacay, innaga maciishadeena 50% iyo qaar baa 100% kacay maciishadeena marka loo eego, intee leeg baa ka dhaxaysa saameyn, intee leeg ma ganacsatadu may iska kororsadeen oo ka faa'iidaysteen mise shidaalka koosgareeyey?
Waayahay Cabdallah, kuusoo noqonaya. Waxaan siinayaa Dr. Aadan Ismaaciil Xasan oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalayahanada Somaliland. Doctore, markaad eegteen, maadaama ururkiinu dhaqaalaha ka shaqeeyaba, maxay tahay sicir bararka halku salka ku haya?
Sicir bararka markaad ka hadlaysid, waxna wax la yidhahdo waa external, waa wax dibadda kaaga yimid, waxna waa wax gudahaaga ka dhasha. Waxa dibadda ka yimid waxaa ka mid ah colaad dhalata oo badxidhan keenta. Waxaa kaloo dhaca iyadana dee waxyaalo sidii COVID-19 kii oo kalea oo iyaduna keenta, maadaama adduunyadu maanta isku wada xidhan tahay oo dee waxaa lagu tilmaamaa global village, ganacsiguna isku wada xidhan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa mathalan, tusaale aan siinaya, Japan oo kale baabuurta lagu sameeyo 64% alaabta la gelinaya Japan dabadiisa ka timaada. Baabuurta Maraykan la gelinayo iyadana saasi lagu waxaa la yidhaha 71% alaabta lagu gelinayo baabuurta Maraykanka qalabka la geli ha ha dibaddu ka yimaada.
Ee qalabka alaabta ee qalabka lagu sameynayo gaadiidku 71% wuxuu ka imaataa dibadda uga imaataa. Waay.
Wadamadii industrial countrieski wax soo saari jiray ayaa waxay sameeyeen si shaqaale jaban ay u helaan oo alaabtu aanay qiimahoodu qaali ugu noqonin, ayay China iyo Taiwan iyo Thailand iyo India iyo Indonesia wadamadaas ayay tageen. Maraykanka oo kale Mexico iyo waddamada ayuu isaguna tegey. Marka maadaama adduunyadu saa isugu xidhan tahay, haddii bad xidhan dhaco dee wuu saameynaya dhaqaalihii. Eh, Arrintan aan ka hadlaya externalka taasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah colaado iyo dagaal hadday dhacaan, sida dagaalkan dambe Ukraine. Gudaha haddaad soo noqoto, gudaha waxaa
Sidee buu u saameeyey marka gudaha Somaliland? Sidee buu u saameeyey dagaalka Ukraine ka dhacay oo kale? Ganacsatadu may ka faa'iidaysatay oo way buunbuunisay, mise sidii iyagaba uu ugu kacay shidaalku ayay in caadiya ay ugu dareen shidaalka?
Badxidhankaa dhacay wuxuu keenay isu socodkii alaabta. Mathalan marka laga hadlayo supply chainka, waxaa la yidhaahdo alaabtu meel markay ka tagtay meel kale ay tagto, dee maraakiib baa qaada. Adduunyada waxa ugu badan maraakiib baa qaada, diyaaradana way qaadan iyo tareeno, laakiin inta badan waa maraakiib. COVID-19 wuxuu keenay in maraakiibtii dekadii la xidho, shaqaalihii la joojiyo, warshadihii sida inanta ay sheegaysay qaarkood shaqaalihii la fasaxo. Arrimahaasoo dhami waxay keeneen marka dalabkii qofku dalbaday inay ka daahaan, konteynaradii alaabta keenaysay in dekadihii adduunyada la iska dhigo oo aanay, maxaan ku dhahdayay, waqtigii la filayay imanin. Somaliland tusaale ahaan dee alaabtii China laga dalbaday iyo India way daaheen. Arrimahaasoo dhami marka waxay keenayaan in waqtigii ay dib u dhacaan. Waxaa kaloo dhacaysa qiimihii ay ku kacaysay alaabtu ayaa qaaligaroobaysa. Haddaan usoo noqdo arrinta gudaha, gudaha waxaa la yidhahdaa waxa sababa structural waxa la yidhaahdo. Haddii imika matalan wadan uu damca inuu sameeyo amaah dalbado oo IMF ta ama World Banka ka dalbado, waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahdaa structural adjustment. Waxaa la sameeyaa la yidhaahdaa dhaqaalihiiba hoos loo eega, micnaha qaabka dhaqaalaha uu dhisan yahay ayaa la eegaya, dhaqaalaha uu intuu dhisan yahay. Somaliland oo kale ka soo qaad, shaqaalaha dowladdu waa dhowr iyo 20,000. Waxaad arkaysaa xafiisyada dowladda oo la iska fadhfadhiyo oon shaqo la qabanaynin. Taa micnaheedu maaha in dee la odhanayo dadka la hala dareeriyo, laakiin waxa weeyaan si ay kor ugu kaco wax soo saarkii dadka, waa in dad marka hore trainida oo habkay u shaqeynayaan wixii garanaya la geeyo xafiisyada. Waa in ay noqoto inay wixii tira ay ku shaqeyso. U kaalay marka inflationkii. Inflationka waa la taabtay. Inflationka waxa weeye dhowr arrimood baa sababa. Waan kuwa waata la taabtay. Maxaa ka mid ah matalan haddii imika matalan tusaale baan siinayaa, raashinkii ku qaaligaroobo qofkii reer miyiga ahaa ee xoolaa iibinayay ama beerta falanayay, isagii dalagii uu soo goostay ama neefkii uu keenay dee uu qaaligaraynaya. Hudheelkii markuu iibsado ee beertii lagu qaaligareeyo, khudaartii ama alaabtii uu iibsanaya hudheelka lagu qaaligareeyo, hudheelkina qiimihii buu saaraya. Qiimihii hudheelka ninka booyadda wada ama shaqaalaha ah ee caadiga ah ee dee kuuliga ah ee hudheelka wax ka cunaya, isna wuxuu saaraya dee wixii uu xooggiisa buu saaraya. Marka waxani waa wax isla wada socda. Inflationku spiral waxa la yidhaha buu sameeya haddii la qaban waayo, la xakameyn waayo. Arrinta muhiimkan taabanaya kale waxa weeye yaan la isku qaldin inflationka oo ah sicir barar iyo sarif barar. Iminka tusaale ka soo qaad Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale, waa wadamo lacagtoodu strong to xoogay tahay.
Waa markaa waa fikirku Cabdalla qabuu leeyahay, waxaa ka mid ah inay lacagtii oo lasoo daabacay ay sixir barar keento.
May, taasi waxa weeye waa money supply-ga oo waa lacagtu haddaad lacag badan kusii dayso, value-ga qiimihii ay goynaysay lacagtu ayaa hoos u dhacaya. Taasi waa arrin kale. Arrimo lagu xakameeyaa jira, laakiin waxaan ka wadaa uun yaan la isku qaldin sarif bararka. Sarif bararku waxa weeye wadamada adduunka ugu lacagta fiican ee doolarkii iyaga oo aynu ognayn qiimahooda halku joogo ayaa haddana sicir barar haysta. Hadda doolarku halkiisii ogow.
Maxaa markaa keenay?
Waxaa keenaya markaa sicir bararkii sarif bararku isku mid maaha. Sarif bararku waxaa keenaa maalan valuega qiimaha lacagtaadu ay leedahay, oo waa laba arrimood baa khuseeya. Mar haddaad tahay qof wax dhoofiya oo dibadda wax u dhoofiya, adigu waxa kuu wanaagsan in lacagtaadu hoos u dhacdo. Iminka China oo kale berid waxaa lagu eedeynayay lacagtaadaad yuankaad hoos u dhigtaabaa la lahaa, sababta China waxbaa hedi jiray dibadda u dhoofisa.
Waay, Professor.
Qodobkan raacinaya kale waxa weeye, please, waxa weeye haddaad adigu wax soo iibsato, waxa kuu maslaxada lacagtaadu in qiimaheedu sarreeyo. Eeg, labadii waa isu caks. Marka waa arrimo muhiim ah kuwaas in la fahamsiiyo.
Waa kugu soo noqonaa Aadan. Waxaan u dhiibaynaa Barkhad.
Barkhad waa agaasimaha waaxda ee qorsheynta wasaaradda ganacsiga.
Bal ganacsatadeena wadanka, Barkhad, ma buunbuunis bay sameeyeenoo way waxbay ku dardareen, mise siday tahay bay ula macaamileen dhaqaalahan iyo sixir bararkan adduunka saameeyey?
Arrinta sicir bararka markay noqoto, si wanaagsan bay asxaabta u sharaxeen. Muxuu ahaa buunbuunin badani runtii waxaan qabaa inaanay ku jirin, oo waxaynu ognahay in sicir bararkani uu yahay mid ka yimiday dalka dibaddiisa. Marka sicir bararka, sida asxaabteedu sheegeen, waa laba qaybood: amba inuu dalka gudihiisa ka yimaado, oo sida uu Aadan, Dr Aadan uu ka dhawaajiyey in muxuu ahaa habkii Muxuu ahaa dalka gudihiisa u shaqaynaya oo isbeddel uu ku yimaado dhaqaaleed iyo mid dalka dibaddiisa ka yimaada. Marka Kenan waxaynu isku waafaqnay oo aynu iminka isla meel dhignay inuu dalka dibaddiisa ka yimiday.
Waay.
Runtii waxaa jirta tallaabooyin badan oo wasaarad ganacsi ahaan, maadaama ay major responsibilitygeeda iyo mas'uuliyadka saaran ay tahay siday arrimahan ula socon lahayd ay uga shaqayso. Waxaa jirta in si dhow ay wasaaraddu ay ula shaqayso, hadday tahay rugta ganacsiga iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee badeecadaha keena. Weliba isbedelo waaweyn aynu ka qabanay dhinaca muxuu ahaa badeecadaha dalka imanaya, waayo dalka markay badeecada yimaadaan cashuuraha ku waajibay, cashuurihii inay yaraadaan oo aanay noqon kuwa saameyn ku leh. Tusaale ahaan oo kale, markii uu sicir bararkana bilaabmay December markii aynu joognay, waxaan nidhi war isbeddel baa ku yimiday nidaamkii dunidu ay u macaamulaysay, gaadiidkii wuu joogsaday, wax soo saarkii wuu yaraaday, maxaynu samaynaa? Ta keliya ay dowladdu qaban karto waxaweyaan maadaama ay cashuuro ay ka qaado, cashuurihii horta bal hoos ha looga dhigo, 10% ha looga dhigo si arrintan ay u noqoto. Ta labaad waxay noqotay in guddi madax bannaan oo si xoogaal ah arrimahan ula soceysa ula socota.
Cashuuraha hoos loo dhigay adigoo wataa maxaa ka mid ah?
Cashuuraha waxaa ka mid ah, cashuuraha labaa loo qaybiya. Waxna waxa weeyaan waxay toos u taabanayaan noloshii iyo xaaladii daruuraha ah daruuriga ahayd ee qofka ku noolaa, sida bariiskii, baastadii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii, oo waxyaabaha qofka bini'aadamkii haddii uu waayo noloshiisu ay khatar gelayso. Kuwaasoo kale markii aynu daraasad samaynay oo aynu si fiican u ogaanay xaaladda jirta iyo aynu waxyaabaha aynu filayno, then waxaa la yidhi guddi dhaqaalaha jirta oo guddi wasiire ah oo wasiirka maaliyaddu jeerka yahay, wasiirka ganacsigu coach uu ma taqaannaa guddoomiye ku-xigeenka yahay. Waxaa la isweydiiyey maxaynu qaban karnaa dowlad ahaan. Waxaa la yidhi cashuurtii waa inaynu ka dhinnaa. Maxaynu ka dhigi karnaa si tijaababa 6da biloodoo hore 10% aynu ka dhigno? Badeecad noocyaa laga dhimaya? Aynu ka dhigno badeecadaha taabanaya nolosha qofka qof walba, sida bariiska iyo baastada kuwaan soo sheegay.
Waa hagaag.
Waxaa iyadoo laftigeeda xusid mudan in isla maanta oo ay dhammaatay 6dii bilooda hore in wasiirka wasaaradda maaliyadda uu soo saaray muxuu ahaa dikreeto amba wareegto uu ku dhigay inuu 100% uu 6da bilooda soo socda iyadana uu dib ugu dhigay.
Aad iyo
Marka runtii xagga shidaalkana
si markaa wax isaga bedelaan qiimihii maciishada ee dadku wax ka siisanayeen.
haa, waayo maadaama pressure baa ganacsadii waaweynada haysata ama ganacsadii keenaysay isbedelada caalamkaa saameeyey. Waayo waxaynu ognahay dagaalkaa la sheegay ee Ukraine, cuntada ayaynu ka helnaa oo haadi waxyaabaha muhiimka ee dadku ay aadka u isticmaalaan. Xagga Raashina shidaalka iyadana saameyn uu ku yeeshay. Labadaas saameyntooda iyo waxyaabaha aynu ka qaban waynu iman doonaa, laakiin iyaga oo ay labadaas saameynaha ugu waaweyn iyo COVID-19 kii oo laga hadlay iyo gaadiidkii oo laftirkooda saameyntii iyo arrimahaasoo dham ay jiraan ayaa waxaa dhacday. Maxaa inta ila way kala horeeyaan tallaabooyinka marka la qaadayo, maxaa gacantii noogu jira nu qaban karnaa? Waxaa gacantii noogu jira waxa weeyaan, saynu ognahay miisaaniyadda dowladda 80% waxa weeyaan waxyaabaha cashuuraha customska ka yimaada. Tiibaa ay tallaabo qaaday ay ku dhiiratay. Dan guddidii dhaqaalaha go'aankay qaateen waxay ahayd in arrintii bal si loo xakameeyo bal aynu interventionka noocaas aynu samayno.
Waayahay Barkhad, dib baan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Muna Maxamed Cabdiraxmaan oo iyadu ganacsato oo ka ganacsata waxyaabaha kala duwan. Muna, sidee sixir bararkan idiin saameeyey?
Bismillaah. Marka hore haddaan ka hadlo sicir bararka, wuxuu noo saameeyey wallaahi si aada.
Waay.
Ganacsatadoo kale, qofkii markuu wax soo dejisanayo waxa saaran culays badan, cashuurtii baa laga doonayaa. Wixii sii iibi baad isleedahay, wax ka faa'id baad isleedahay, wax badan kama faa'idi kartid oo yacni cashuurtii baa kaa qaadatay, qofkii kale alaabta kuu keenayay baa qaatay lacag qayb. Markaas ganacsigii yacni wallaahi culays badan baa saaran markaan eego yacni siduu yahay.
Waay.
Maxaad ka ganacsataa, Muna?
Alaabta dumarka, dharka oo kale, kabahoo kale, haa.
Dharka.
Alaabta dumarka.
Haa. Markaas culays badan baa saaran dadka wax la soo degaya, wax keensanaya wadanka. Ta kale jirtaa waxa weeyaan, waxa koosgareeyay culayskaas keenay waa intii COVID-19 kan uu jiray, yacni taasaa caqabad noqotay oo yacni adduunkii oo dhan saamaysay. Dhowr jeer horena waa la sheegay. Marka culayska ugu weyn xaggaasaa laga dareemaya.
Ma jirtaa wax cashuur dhaaf ay dowladdu idiin samaysay?
Walaahi way jirtaa.
Hay.
Way jirtaa, laakiin ma badna. Marka culays badan wuu jiraa.
Xagga markii iminka intaanay hawshan sicir bararka iyo maciishadu aanay qaaliyoobin iyo markii hore, bal farqi intee le'eg baa udhexeeya odhan karta?
Ganacsiga. Farqi aadaa u dhexeeya.
Waay.
Markii hore cashuurtu way yarayd oo dee wax yar baad waxa kula soo degaysay.
Waay.
Markaas iminka intan dambe way sii kordhaysaa. Ciddii wax keenaysayna waxba dee lagaama deynayo.
Cashuurna lagaama deynayo, ciddii keenaysana wax kaama deynayso. Marka koror baa jira.
Waayahay, Sakariya siin doonaa, Sakariya Maxamed. Sakariya, dooda waad maqlaysay. Jaamacadahana waxaad dhinaca dhaqaalahaad ka dhigtaa. Bal hadda maxaa kaaga baxay?
Tusaalahaan mar kasta xaalad dunida ka dhacdaba markaba waana saamaysa. Tusaalaha soo qaato xilligii Covidka, tusaale ahaan oo kale ay jirtay, waxay gaadhay lowest price ever, tusaale ahaan oo kale shidaalku.
Xagga
Shidaalka in xaalad helkii ugu hoose uu gaadhay oo meelaha qaar ba cid iibsataba la waayeba.
Shidaalka.
Taasoo kale innaga waddankeena lagama dareeminba, oo innaga waddankeena hadda aragtid shawo qaaliyaba, laakiinse ma jabo. Taas waxaad moodaa markaa tusaale ahaan waxyaabaha ugu wacan keena waxaa ka mid ah horta xog aan jirin. Talabaadna waxa weeye waan nugulnahay oo waxyaabaha asaasigaadka nolosheena basic u ah badanaa. Tusaale fiican soo qaato, imika dowladda waxay tiri waxaan joojinay mashaariicdii tusaale ahaan sanadka intaa dhan la qabanay dhan. Xagga intaasoo kale ay sameyn lahaa, tusaale ahaan oo kale haddii la joojiyo lacagtii loo talagalay miisaaniyadeed, waxaa dib loo wareejiyo tusaale in kab lagu sameeyo ganacsatada amba iyada dowladda wax keentaba, si suuqii for example la isugu dhadhawaado baahidii jirtay iyo tusaale ahaan oo kale wixii loo baahnaa. Taasina waxay keenaysaa in xal la heli lahaa fudud, laakiin still weli ma haynaa rajeynaya. Tusaale ahaan soo qaato weliba kiis yar oo kale, imika Ethiopia kale waxay tiri baabuurta kale shidaalkan soo qaado. Waxay dhahan baabuurta tusaale ahaan oo kale dadweynaha, tusaale ahaan oo kale cagagafta, basaska, waxyaaba aadka loo isticmaalo social bulshada isticmaasho, waxay dhahan cashuur dhaaf aan u sameynaa, tusaale ahaan oo kale intaa badh bixin inay lacagta shidaalka isticmaalaan. Laakiinse waxay dhahan baabuurta kale private-ka ee raaxada bini'aadamka dadku isticmaalaan, ku xidhan tusaale ahaan cashuurta tusaale ahaan oo kale shidaalku inta qaaliyoobay ayay iska bixinayaan, oo intaa kab looma samayn, taageero looma samayn. Marka tusaale ahaan bulshadiina, tusaale ahaan waxaa muhiima bal dowladdu markay samaynayso waxbaan eegaynaa bal inay meelaha qaar eegto. Imika tusaale ahaan 10% qofkii ganacsatada laga yaabaa kiilo saliiddaa soo qaato, laga yaaba maanta $8, $7 baa la siin jiray, maanta laga yaaba 17 baa la siinaya. Haddii aan tusaale ahaan oo kale soo qaato, inaan saacsanay qaldan waa laga yaaba, laakiin sina laga yaaba 100% ama tusaale ahaan oo kale Islibilaabay.
Islibilaabay baad. Waay.
Tusaale ahaan marka qofkii ganacsatada laga yaaba 10% baan lagaa daayay, bulshadii intuu ka daynaya waa su'aale taas weydiinaa tusaale bulshadii.
Marka in lagu dabagalo ayay noqon.
Bulshadii intuu ka daynaya isagii.
Daybaan haa waay.
Hadduu tusaale ahaan oo kale intaan lama garanayo. Imika tusaale ahaan oo kale weli still ma hayno, waxaan haynaa for example policy si guuda, laakiin sida implement fulintii weli ma hayno. Aad
Barkhad, arrintaasi Sakariya sheegay, sidee lagu dabagelayaa maciishadan ama laga dhimay ee dowladdu sheegtay 10% in laga dhimay 6 bilood soo socda? Sidee ganacsatadii lagu dabagelaya? Mise waa policy dowladeedoo hadalkaasi waa mid ummaddu la maqashinayo?
Bismillahi raxiim. Horta waxaa jirta team shaqadoodu ay tahay la socoshada iyo qiimeynta iyo ka warbixinta ascaarta. Tiimkaasi waxa weeyaan wasaaradda ganacsigii beeskeedu yihiin, waxa weeyaan waxayna ka tirsan yihiin waaxda qorsheynta. Si joogto ah waxay warbixin u keenaan maxaa wiigii hore qiimaha noocyada kala duwan ee badeecadda aasaasiga weliba ah halkee bay maraysa, iminkana halkee, maxaa isku bedelay. Waxay si joogto ah u eegaan 10%kaasoo kale muxuu ka bedelay. Marka runtii go'aamadani waa go'aamo isku xidhan, laga bilaabo guddida sare ee wasiirada, guddi technical oo farsamo oo wasaaradihii koorka la xidhiidha, iyo guddi shaqaale hoose oo tiim suuqii u baxaa. Marka runtii mar lama odhan result, waxaan u socnaa waa natiijo. 10%kaasoo kale muxuu ka bedelay? Waxa weeyaan shaqadaasi socodkeeda iyo muxuu ahaa waqti markay qaadato waxaan ogaan doonaa saameynta ay yeelatay, laakiin waa shaqo socoto oo aynu mar walba ugu talagalnay inay suuqa wax ka bedesho. Marka runtii waa shaqo aynu u baahannahay iyadana sii xoojinteeda.
Sidaa uu Sakariya sheegay, iminka waxbaa qaaliyoobaya, wixii hadhow toole markuu jabo ma jabinayaan ganacsatadii. Haddana hadhow toole waxaa imanaya xaalad kale, deedna wixii oo halkiisi taaganba wax kale sii korayaan. Sidee arrinkaa aada u maareysaan amba aad u daba gashaan?
Horta waxa weeyaan waa run, badanaa waa la yidhaahdaa waxay markay qaaliyoobaan Halkeedii kuma soo noqdaan.
Ma jabaan.
Waxa weeyaan arrimaha aynu aadka iskaga ilaalinay waxa weeyaan in horta la sameeyo, waxaynu qaadanay principalka ah, mabda ah suuqu inuu yahay xor, laakiin aanay ka badna, aanay dhaafaynin limitkii loogu talagalay inuu dadku ay yeeshaan dabaqado kala duwan oo dhaqaale ah, waa siduu dastuurku sheegayo.
Laakiin Barkhad, adaa ku wate, wasaaraddu awood maanay ulahayn ganacsatada ama ganacsiga ama ganacsadaha intuu xaaladdu jirtay qaaliyeeyey, markii wax isdhimeenna jebin waayey, inaad daba gashaan oo aadan ma taqaannaa ku kantarooshaan?
Runtii arrimahaasi waxa weeyaan waa arrimo ay wasaaradda ganacsigu u soo joogtay, wax badan aynu ka qabanay. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa dhowaan si la soconno, waxaa guddidii roodhileyda ahaa waxay sameeyeen nidaam ka baxsan nidaamkii Qiimaha kor loogu qaadayay, iyagoo samaynaya qaab iskaashi ah iyo wadatashi ah oo ay doonayeen iyaga oo hal mid ah in ay qiimihii kor u qaadaan. Wasaaraddii ganacsiga aan la soo xiriirin, isla markiiba waxaynu qaabanay tallaabo arrintaa lagaga jawaabayo. Wiig ka bacdi sayn la soconno, intii lagu kordhiyey inteedii horena ku soconnay. Sababtu waxay ahayd waxay sameeyeen khaladaad ka hor imanaya dastuurka iyo nidaamka heshiiska aynu dhiganay. Marka waxa weeyaan shaqooyinkaasi haddii qofku sidiisa suuqa xorta ah uu ku iibsanayo, laakiin aanu u tashanayn bulshada qaybaheeda kala duwan, waa sax oo qofku isagaa xor waa badeecaddan yar uu iibinayo inuu laakiin inuu u tashado taasaa laga soo horjeeda. Taasina waa taa muxuu ahaa tallaabooyinka aynu ognahay aynu ka qaadnay.
Waayahay. Ani intaanan u gudbin ardayda jaamacadaha oo iyagu laftooda barnaamijka qeyb weyn ka ah, waxaan siin doonaa Dr Aadan baan hal su-aal siin doonaa. Doctore, iminka ururkiina dhaqaalayahanadu ee Somaliland arrintan maciishadoo kale daraasad ma ka samayseen?
And may, wax daraasado aanu ka samaynay ma jirto. Waan ku tala jiraa inaanu shirweyne qabanno dhowaan haddii la yidhaahdo. Qodobada aanu shir kusoo qaadan waxaa ka mid a sicir bararka ka mid a, waxaa kaloo ka mid a wax soo saarka sidii loo kordhin lahaa, dhaqaalaha kobcintiisa, digitalizationka oo arrimaha nimanka socda ee loo baahan yahay ee khuseeya mobiladiyo mobile moneyga waxa la yidhahdo, waa arrimahaas oo dhan.
Saadka iyo idaabtii.
Waxaasoo dhan iyo doorka kali ee ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha iyo arrimahaas. Waxaan doonayaa inaan in yar taabto ah, muxuu yidhi ninkii jiray, neefka wadna hel waana loo heliya. Innaga runtii waxa weeye iyadoo aynu ognahay wax soo saarkeenu inuu yar yahay, haddana waa laynoo weheliyaa. Waxaa laynoogu heliya waxa weeye ganacsatadeenu waa maximum profit waxa ugu weyne ay marka u horeysaba maskaxdooda kusoo dhacaysa.
Inay faa'iidaan markiiba.
Faa'iidada ugu weyna qabsadaan. Control, yes, sida Barkad sheegay, dee ganacsiga xortaa weeye innaga habkeena dhaqaaluhu ee constitutionkeeda dastuurkana ku jira, laakiin haddana dee waa in dowladdu waxa weeye ay ilaaliso weliba waxyaalaha dee qoto daruuriga sida bariiska, baastada, saliidda, sokorta, arrimaha noocaas oo kale ah, oo xataa haddii loo baahdo dowladda lafteedu ay keeni karto oo ay keenayso dowladdu waxyaalaha xalka. Haddii la yidhaha xalku waa maxay iminka xaaladdeenu ku jirro, waxyaalaha weeye xal lagu heli karo taa lafteeda ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a the price indexka in la control la eego qiimaha iminka oo quality controlkiinana way la soo xidhiidhaysa, maadaama qualitygaad ilaalinayso oo hay-addan u leenahay waa inay iskaashi sameeyaan hay-adda quality controlka iyo wasaaradda ganacsiga. Maxay iska kaashanayaan? Alaabtan soo degaysa qualitygeeda iyo qiimaheeda. Oo marka adduunyadii marka waxay ka joogaan ayaad og tahay, ganacsatadii marka waad ku kontrooleysa, waxaad leedahay war qiimuhu waa waxaasi waxaase, ila manifestkii baad haysataa, wixii lasoo siiyey baad haysataa. Ganacsatadeenu caadin way qariyaanba manifestka. Maxay manifestka u qariyaan?
Inagoo ka dhigayna markasta isku dayna inaynu Soomaali ka dhigno maadaama aynu
Inay ogaadaan
lacagta ay soo siisteen wax
daawanayno.
ayay qarinayaan wixii ay soo siistay si aan loo ogaanin. Ila waa la ogaan waxay soo siisteen ayay markaa u qariyaan.
Maxaa ku kalifaya marka?
Waxay diidayaan in la ogaado laba arrimood. Waxay in la kobigareeyo horta way diidayaan. Waa la kobigareeyaa ganacsatada marka wax soo iibsato, dee qofka haddii uu qof kale ogaado halkii ay mareen buu marayaa kana.
Tusaale aadan adoo ka bixin qolooyinka qaadka ka ganacsada ee ganacsatadu maalin dhaweed iyagoo hadlaya waxay sheegeen in halka kiilo $2 laga siinay, halkana tusaale ay ku siinayeen $20 ama $25. Taasi faraq intee sida la odhan karaa dadku?
Dee waa arrimo u baahan runtii, arrimahan laftoodanu ka hadlayna la mid tahay. Haddii aan laakiin kusii socdo kaa hore, labada arrimood ee ay u qariyaan manifestka, manifest waa erey la isticmaalo Soomaalidu wada, waa wixii lagu soo iibsaday qiimaha in
Ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha unbaa garanaya, laakiin dadkan
Sax. In la ogaado meeshay ka soo qaateen iyo shirkaddii waa kow, qiimahay soo siisteen alaabtan kusoo iibsadeen in la ogaado ayay iyadana ka dhacaan. Arrintaa qaadku waa arrin muhiima. Qaadku iminka inaga wuxuu noo noqday dee wax quuta daruuri oo kale ah.
Aad iyo aad.
Marka in qiimaha la kontroolaa arrintaasi waxay fadaxad weyn bay ku noqotay qolada qaadka.
Waay, Cabdille
Waa gartay. Waayahay Cabdalle, intaanad waxaad doonaysa aanad ka hadal, hal su'aal baan ku weydiinaya. Dadka sida weyn uga u faalleeya dhaqaaluhu maalmo dhaweed waxay soo qorayeen in dalalkii ay ka imanayeen wax soo saarka ama sida bariiska oo kale ay dhowaan go'aansanayaan inay joojiyaan oo dalka aan laga bixin wixii la soo saaro. Taasi saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saameyn weyn borta ku yeelanaysa wadamadu kala duwan yihiin. Matalan innaga waxaa laga eegayaa mar walba waxyaabaha innaga inoo muhiimka ah ee qodob daruuriga u naqaano.
Matalan iminka inagu daqiiqdu waa kow waxay nagu muhiimsan weeye, oo qofka mar walba inagu waxaynu ka hadlaynaa shacabka inta danyarta ah ayay saamaynta ugu badan ku dhacdaa.
Aad iyo aad.
Marka example aan soo qaaday, had jeer waxaan diideeda ku jiro danyarta inaan had iyo goor ka fikirno wey. Waxa laga yaabaa waxaan dhaco dhan qofka haystaa inaanu dareemin ama shidaal hadday noqoto, wax kasta ha noqoto.
Aad iyo
Barnaamijyada noocan oo kale waxay caawiyaan fahamka in la fahmo dadku danyarta ka taagan yihiin. Marka imika daqiiqdoo kale waxa laga sameeya ogta dee roodhida baa laga sameynaya. Imika roodhida dadku roodhi moofada isticmaalaan dadka danyartii waxay ahayd 500 oo shilin markii hore, imika 750 bay noqotay, waa 50% bay kor u kacday. Marka taasoo kale daqiiqdoo kale imika Ukraine, imika wheatkan imika marka laga hadlaya ama laga qamadiga oo kale, Ukraine iyo Russia adduunka 30% bay ay soo saaraan.
Waay.
Marka taasoo kale saameyn bay inaga nagu yeelanaysaa. Bariiskoo kale haddii dalalku joojiyaan, waxaa laga yaabaa bariiskoo kale inuu ka maaran inagu marka bariiska laga hadlayo oo aynu garowgii iyo dib u beerano aynu ku noqono laga yaaba. Laakiin daqiiqdoo kale waxa laga yaabaa inaynu awood aynu ku beerano aynaan helin oo iyadoo kasii muhiimsan tahay.
Waay.
Marka waxay ku xiran tahay shayga, laakiin saameyn buu ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ugu yeelanaya dee waa wixii qoodiro hadduu ku yihiin buu ku yeelanaya. Inagu maadaama inaan wax walba soo dejinno, wax fara badan waxay u baahan in waddanka gudihiisa ka beerno. Marka haddaan usoo noqdo qodobkii guud ahaan, matalan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 13aad dhaqaala ka hadla, wuxuu yidhi suuq waa xor, macnaha waxa weye lama faragelin kara ganacsatada.
Waay.
Laakiin
Su-aashaasaan doonaya, bal sidee u saameynaysaa suuqa xorta ah?
Waan soo wadaa.
Maadaama oo dee dadkeena aynu barno.
Maadaama saa dastuurku yidhi, macnaha dastuurku horta waa mabaadi guud weeye.
Sax.
Mar walba macnaha si guud baa waxu sheegaya. Muxuu ku daray weliba fikradiisa wuxuu ku daray waa in la ilaaliyaa, siduu uu sheegay agaasimuhu, waa in la ilaaliyaa aan dabaqada samaysmin. Marka halkaa waxaa ugu jirta in siyaasado ay dowladdu ka samayso. Haddaba siday dowladuhu adduunka u xakameeyaan ama ay ogaadaan qofkan ganacsadihii ma dadka miyuu boobaya mise caadi buu wax u samaynaya, laba arrimood bay ka eegaan.
Waay.
Horta kow, dowladu iyagaa ka khibrad badan ganacsatada adduunka. Waxa wax walba la siiyo waxay u samaysteen hay'ado u qaabilsan oo ogyihiin oo baara oo ka warhaya, sida uu sheegay dhaqaalyahanku, oo xogtii bay hayaan, shaygaa muxuu ka yahay adduunka, maxaa ku kacay, imisuu maraya, wixii bay ogyihiin. Ta labaadna, ganacsato kasta ama ganacsi kasta, qofka ganacsadii waxaa laga rabaa sanadkii inuu faa'iidadiisi iyo khasaarihiisi, warqadan profit and loss Ingiriiska lagu dhahday ah, war khasaare iyo faa'iido wixii u soo baxay inuu u keeno wasaaradda maaliyadda ee qaabilsan ama hay'adda qaabilsan.
Iyo faa'iido.
Deetana waxaa la arkaya wixii uu faa'iiday. Innaga taasi ma jirto, ganacsatadu kama lagama qaado. Markaa way qariyaan, ma keenaan. Xukuumaddu sharci ma u leedahay? Haa, waa u leedahay.
Laakiin Cabdallow, ganacsatada haddii la yidhaha sidaa sameeye, waxay odhanayaan dowladdii baa faraha nala gashay oo wax iyagii baana lagu Maciishad.
Ma odhanayaan. Waxaa laga rabaa Waxay ka cararayaan, xaq bay dowladdu leedahay inay weydiiso, waa qayb ka mid a shuruucda dalka ka mid ah.
Waay.
Waxay ka cararayaan in la ogaado faa'iidadii si cashuurtii rasmiga ahayd ee macaash macaashka loo yaqaano looga qaado. Halkaasi markay dowladdu ka ogaan karto intay ka faa'iideen alaabahan ay soo dejinayaan, si markaa u idhahdaan alaabtan percent fara badan baa saarteen. Laakiin taasi dowladda galbeed dowladdu waxay kaga soo wareegi kartaa inay sixirka adduunka ka marayn soo ogaato, kadibna sixirkii adduunka ay ku darto markabkii soo qaaday intii uu ka qaaday, dekedana cashuurtii dowladdu way haysaa. Marka inta ay isu geeyaan kadibna ay kala hadlaan, ay ku dhahdaan hawsha way qaali bay tahay ama intay ka tahay. Marka horta ganacsatadu mushkiladda halka ka taagan tahay waa xagga in la control.
Markaa suuqii xortahabaa si qaldan ay u fahmeen baad leedahay.
Ayay u fahmeen, ha, waayo guidelineskii baana weli iyagu way islaalinayaan, laakiin dowladda laga rabaa in meelaha kaga suurto, laakiin lama faragelin karo. Waxaan halka doctor ka hadlayo kale, imika erey Ingiriiska doctor ka yidhahdo la price fixingka, haddaan af Soomaali bedelo, macnaha waxa weeye lama ogola sharcigu, sharciga adduunka macaka islaamku ma ogola, sharciga adduunka ogol ma jiro intay koox ganacsata ah oo ku wada jirta hal qayb, sida kuwa shidaalka ganacsada ama roodhida intay isu yimaadaan inay ku heshiiyaan inay hal qiime wixii u jaraan. Marka taasna imika beryahan dambe nagu soo noqonaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah aan ku soo xidhaya oo ka mid ah oo waddankii dhibka ka taagay qodobkaas wuxuu sheegay suuqa xorta ah, laakiin xukuumaddu suuqa xorta iyada laftooda ku gafeen.
Waay, Cabdalla.
Waxay sameeyeen kooto. Iminka internetka saddex shirkadood baa loo xidhay, waa ognahay. Shidaalkii qaar bay u xidhayaan. Eeg, inay xidhaan maaha, waa in kootada meesha laga saaro, waa in la dhahdaa qof walba kastaba keen shidaalka. Internetka 17 cable baa mara iminka baddeena Berbera mara oo optifiberka mara. Waa in la qofkii keeni karaaba ha keeno. Taas maxay keenaysaa? Macaamiishii marka cid walba keento inay u jabnaatay keenaysa. Markaa taasina qayb bay ka noqotay.
Waayahay.
Hal su-aal baan Barkhad weydiinayaa. Waxaad sheegteen, Barkhad, in dowladdu waxay sheegtay ay maciishadii quto daruuriga ahayd ay cashuur dhaaf u samaysay. Maxaa isbedelay mise ma ku daba gasheen bal inay ganacsatadii ay sidaad cashuur dhaafka ugu sameyseen si shicibkana ay lacagtii uga jabiyeen?
Bismillahi raxiim. Horta waxaa isbedelay waynu aragnaayo, waxaa ka badan saameynta sicir bararkan uu leeyahay, waayo waxaan ognahay bishii hore qiimaha bariiska 50-ka kg intuu taagnaa maanta ma taagna, mar walba waxbaa ku kordhaya. Marka Percentagekii laga dhimay waxaa laga yaabaa inay ku dhex lunto oo aanay halkii loogu talagalay aanay ka gaadhsin, waayo waxan waa wax soconaya. Arrintaana waxaynu ku xallin karnaa oo keliya waa wax soo saarka dalka.
Marka waxaad leedahay waxba isma bedelin?
Weli isbeddelka ma odhan karo waxba isma bedelin, waayo already qiimo ku kordhi lahaa badeecaddan ayaa laga daayey. Waayo 10% marka laga daayo, muxuu ahaa halkii tan marka intaa laga daayo oo dhowr boqol markii horeba yareed. Waayo badeecadda loo yaqaano daruuriga ah waa badeecadda ugu hooseysa marka laga qaadayo cashuurta, 7% ayaa la saaraa. Iyadoo 7% laga saaro, marka intaa laga sii daayo wax way ka daynaysaa, way ka dhimaysaa, laakiinse waxa ka weyn awoodda dalka dibaddiisa ka socota ee sixir bararka ah. Marka mar walba wax way ka dhimaysaa, laakiin sidii aynu doonaynay dee ma gaadhayno. Marka taana waxaynu ku gaadhaynaa oo keliya waxa weeyaan dee waa wax soo saarkii dalka aynu xoojino.
Waayahay.
Ogbaad basiinaa goorahan bayna dhegaysanaysay.
Ugbaad baan.
Horta si fiican baa looga wada dhawaajiyey qodobadii. Iyadoo adduunka aynu la simanahay sicir bararka ayaa haddana inaga waxyaaba inoo sii gaara ay jiraan si laga dhawaajiyey. Waxyaabahan anigu aadka uga hadla waxay tahay ganacsiyadeenu, ganacsatadu waxay ka xoog badan yihiin baan odhan karnaa dowladdeena.
Waay.
Waayo yacnihii way ka hor dhismeen, lacag fara badan bay hayaan, dowladdii baa si u baahan. Dee dantaas waxay keentay in dowladda aanay iyagii kontrooli karin amaba aanay gacanta ku haynin. Oonay ogeyn. Xataa haddaad aragto isagoon dhaqaaluhu isbeddel, maanta le dagaalkii Ukraine baa dhacay, saliidda haddaan soo qaato $7 bay maraysay. Within one week ay $13 ku gaadhay. Waa imisa? $6 baa ku xataa muu imanba alaabtii soo qaaliyoodayna may soo gaadhin.
Waay.
Marka waxaad arkaysaa markay suuqa ay maqlaan waxaana dhici doona inay ka sii jawaabaan. Qodob kalena wuu jiraayo, ganacsidan waxay leeyihiin waxaanu sheegnay suuqa xorta, laakiin haddana waxa monopoly loo yaqaano ah kooto, oo yacnihii iminka waxa shirkado leer baynu lahayn oo fara badan, laakiin iminka waxaad maqashaayo kalena shirkad hadal qaada ma raba, laakiin waxaad maqlaysaa shirkad gaara.
Kootada.
Marka hadday tahay shirkad keliya iyo hadday 10 shirkadood oo isku nin u taliya yihiin waa isku mid, waa yacnihii saasaynu haysanaa. Haddaad bankiskeena aragto qiimayaal isku mida la saaraa, haddaad leerka aragto waxay leeyihiin meel. Marka waxan waa yacnihii waxaa la sheegaya habe suuqyadeena in ay yidhahdaan intaasaan kordhin doono, qoladaasi video unba iska duubaan roodhidu oo videogoodun baa la helay.
Haye. Waay.
Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin iyaguna go'aan kaa midaysan, hal mar baa la wada kordhinaya, kaalintaad kaga shubatay laabta kale isku qiimay kaa qaadaysa. Marka horta dhibteena si haystaan waxay tahay qiimaha aynaan ogeyn alaabta ee aanay dowladdu gacan ku haynin. Dowladdeenu dee inay shuruuciyo waxaa soo saarto mooyaane, laakiin fulintiina way nagu hooseysaa. Shayga fulinta leeraan aada uma samayno.
Xagga dowladda aad leedahay.
Oo ha yacnihii ma oga. Sidoo kale qodob kale iyagana haystaa oo inta badan xagga ganacsatada haddaan yaro eego, amaba ganacsiga yaryar iyaga qudhigoodu ganacsi waa la mid waaweyn oo faa'iido fara badan helaysa oo iyagu wixii oo dhan maray. Adduunka berigi hore waxaa jira qol alaabtii la soo degaan, qolo kalaa la wareegta, cid kalaa la sii wareegta. Iminka qofkii ka keenay China ayaa gurigaa kugu keenaya, qof keliyaa faa'iidaya. Yacnihii shaqa la'aantiiba xataa badanaysa. Waxay ahayd in la eego aan ilaa intaa aan la soconin, taasi xataa jirta. Kuwa yarana dhibaata haysato, waxyaabaha haysto waxaa ka mid iyagana ganacsada yaryar. Dowladdu cashuuro fara badan bay qaadaa si had iyo jeer iyaguna kacdo ama ay u kacaan. Iminka xil adag baa lagu jira, alaabta adduunka way qaaliyowday. Haddaan qodob kale ku daro, kiradeena xataa ayaana adduunka waa la maamulaa kirada, maxaa guri lagu kireeya?
Guryaha Dadka waay.
Haa. Ma maamulno qolkii yaraaba 500,000 doolar, maxaa halkee laga soo saaray kunkan doolar?
Waayo.
Waa alaabtii. Marka horta qaybna waa qaybta adduunkaan kala midnahay, qaybna waa sharciyadeennii oon waxaan gacan ku haynin oo aynan inagu waxba ka qaban karayna way noqon.
Waayahay.
Cabdale, sida Ugbaad sheegtay, dowladdu ma leedahay, ganacsatadu ma leedahay awood ay dowladda kaga sare maraan oo ay amradeeda ku diidaan?
Ha, ganacsatadu dowladda markii dalku dib u bilaabmeen, dib xorriyadda waddanka u helay, ganacsatadu way ka hormartay dowladda.
Waay.
Laba shay baa dowladdu gacanta ku haysay oo ay ganacsatada mar walba gacanta kaga hayso, waxay ahaayeen biyaha iyo leyrhka, oo warshadii Hargeysa leyrhka dowladdu gacanta ku haysay.
Waay.
Warshadaas way hirgasho, warshad shaqaysa ahayd oo may gacanta ugu jirin ganacsatada. Dowladdu xukuumaddii horena leyrhkiina way ku wareejisay ganacsatadii. Markaa dowladdu ganacsatadu way ka awood badan tahay dowladda marka loo eego xagga systemkooda iyo dhaqaalaha haystaan iyo xafiisyadooda isay u soconayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dowladdu inay samayso oo ku dhiirato weeye inay ganacsatada xakamayso.
Oo weliba xeerka kala xadaynta ganacsatada waa in xeerarka xeerka iminka ka hadlaysoo kale baad waa xeerka kala xadaynta ganacsiga weeye. Waa in ganacsigii xeerarkii lagu kala xadaynaya la keenaa. Waa in la keenaa xeerkii macmiilka, qofkan macmiilka ah. Iminka shirkadda haddaad isqabsataan, wax kaa xadaynayo oo haddii wax kaa iibsan ma jiro. Marka Consumer Act waxa loo ama xeerkii macmiilka u doodayay ma jiro dalka, isna waa maqan yahay. Sidoo kale iminka shirkadahan samaysma, imika caymiska oo kala samaysmay, iminka caymiska xeerka loo sameeyo waa xeerka lagu maamulo shirkadaha. Iminka qofka insurance kala soo kale isagana ma laha. Marka dowladdu waa inay xeerarkan qaar wixii maqana ay baarlamaanku keenaan, dowladduna inay hirgeliso wey. Laakiin inagu marka inteena usoo noqon haddaan qodobka ku daro halka.
Faa'iidaday ku qabtaa markaa dowladdu ganacsatada?
Dowladdu ganacsatada imika wax faa'iido ku qabtaa xaqiiqada marka loo hadla ma jirto. Sababta waxa weeye, maanta cashuurta waddanku qaada, eeg adduunyada cashuurta laba nooc weeye. Mid dalka gudihiisa laga ururiyaa, midna waxa laga ururiyaa waa alaabaha soo degay customka laga keena. Iminka inagu cashuurtan qaadna waa cashuurta uu ka hadlaya agaasimihii, waxaa soo degay baa halkaa ilinka loo istaaga laga qaadaa. Cashuurtaasi dalalka kale waxay ka tahay 15% taa laga qaaday customska. Halkan laakiin maxay ka tahay iyada 900, iyada 100% markaa noqotay. Marka cashuurtii waddanka gudihiisa ganacsatada haysta, haddii macaashkii tahay, haddii tii shaqaalaha tahay, haddii ay tahay capital gainska waxaan loo yaqaanay ah waxaanay sii kala iibinayaan ama dhulka la iibinayo wixii ku kordho dhan. Marka dowladdu halkaa waxaad moodaa inay aad iyo aad ganacsatadu ay chance badan uga heleen oo una baahantay shacabku inay fahmaan, waayo shacabku dee dowladda shacabka doorto, shacabkuna fahmaan wey.
Waay, Aadan baa gacan taagaya, ardaydaa ku wareejinaya marka.
Horta marka laga hadlayo ganacsatada, dee ganacsatadu dhaqaalaheenu ganacsatada uu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay revenue-ga dowladda ama cashuurta dowladda soo gasha. Laba siyood baa loo qaadaa cashuurta. Midna waa cashuurtan cashuuraha beriga, midna waxa weeye cashuurta customska. Cashuurta customsku waa 83% meelahaas. Tan kalena waa 17. Waxa weeye cashuuraha beriga 16, 17 meelahaasay timaadaa.
Taasoo taa
In kor loo qaada loo baahan yahay. Waana ta iyaga toos u khusaysa. Customska dee waxa weeye qof wuxuu la soo degay waa laga cashuuraya, ilaa halkii uu kasoo dejinayay. Laakiin ta runtii u baahan in la xoojiyo ee wadamada kale 33% ah, Kenya oo kale iyo Ethiopia kale iyo waa boqolkiiba dhowr iyo soddon ayay ka tahay cashuuraha ururintooda. Innagana waa taa 16-ka iyo 17-ka ku wareegsanaysa. Weliba kor baa loo qaaday, 13 bay ahayd. Marka horta waxa weeye sidaa la sheegay, xakamayn baa loo baahan yahay in la xakameeyo. Maxaa lagu xakameynaya? Dee la qaadan maayo buro dadkii la is hortaagi maayo, laakiin shuruucdii baa la sameynaya. Shuruucdii baa la sameynayaa oo hagayey. Dowladdu horta roolkay qaatay waxa weeye waa shuruucda inay dadkan hagto oo ay dhaqaalaha si uu dhaqaaluhu u fududaado ilaa lacagta dadku qaadanayaan ee deynta. Oo mathalan dee financeku marka laga hadlayo, haddii la doonayo kobaca dhaqaalaha, waa inay iminka inantaa ganacsiga haysato kale lacag baanka ka dalbataa, baanku lacagtii deymiya, ay ganacsigeedii kor ugu qaadaa. Haddii laakiin lacagtii la deyminayay lafteedu ay tahay lacagaan dowladduba controli karin, waana arrimaha marka laga hadlayo waxbaa jira marka sicir bararka laga hadlayo tooliska la isticmaalo had iyo jeer waa ka mid exchange rate-ku iyo interest rate-ka labaduba, oo ah lacagta dulsaarka ee ganacsiga la saarayo waa ka mid.
Waay Aadan, Cabdalle wuxuu sheegay in ganacsatadu amaba sektarada amaba qeybaha bareefadka loo leeyahay ay ka horkoreen kuwa dowladdu leeyihiin. Hadda 31 sannadood bay Somaliland jirtaa. Ganacsatada miyaanay dowladdu maamuli karin oo sidaa la sheegay ka horkortay, miyaan gacanta dowladda wax walba lagu soo celin karin?
Maya, gacanta dowladda dee iminka waxaa lagu soo celin karaa waxyaalaha leyrhka oo kale. Waa muhiim runtii. Xataa dowladdu inay qeyb ku lahaato oo ayay qorshihii hore ee lagu iibiyey warshadii leyrhka ee Hargeysa, dowladdu inay 20%, 20% ee lahaataa bay ahayd. 20%kiiba xataa 20%ka laga dabageeyey xataa oo la siiyey. Marka xukuumadaha laftooda ayaan ka daacad ahayn in ay dadka ay maciishada hoos ay u dhacdo, xeerkii iyo shuruucdii wanaagsanaa ay dejiyaan. Haddii ay taasi dhici lahayd, waxay noqon lahayd waxaan la yidhaahdo public private partnership, waxa la wada leeyahay oo xukuumaddu markaa ay ku leedahay door, oo markaa doorkaasi uu noqonayo. Hadday imika warshadii 20% dowladdu haysan lahayd, dee leerka la dalici maayo dowladdu odhan lahayd. Iminka dowladdu bannaankay ka daawanaysa, waa taa ilaa commissionkii ay diidayaan, ay ka gacan taaganayaan. Marka waxa weeye arrintani waa arrin u baahan dowladdu runtii inay serious ka noqotaa loo baahan yahay.
Waynu u gudbi doonaa. Hal su'aal baan
Waay.
Barkhad, waxaa jira ganacsatada yaryar, dowladdu waxay ka qaadaa cashuur. Iyaga laftirkoodana maciishadan usoo degaya iibinayaan, amba dhar ha noqoto amba tii kale la cunaya ha noqotee, dee way ku koraysaayo markay soo iibsanayaan dee lacagtay ku iibsanayaan way qaaliyooday. Cashuurtaasi ay dowladdu qaadaa miyaan laga yareyn karaynin ama intuu xaaladani jirto Ama maxay hayday cashuur dhaafba loo samayn karin?
Bismillahi raxiim. Waa sax. Waxaan jeclahay intaanan taa u imanin meelooyinka asaasiga ah ee sida laydhka oo kale la sheegay iyo muxuu ahaa adeegyada muhiimka oo ay dowladdu inay qayb ka mida noqoto oo ay ganacsatadii ay heshiis la gasho waa arrin muhiima. Laakiin dowladdu waxay u baahan tahay inay dhaqaale hesho, waayo marka ay dooneyso in ay abuurno heshiis wada lahaanshiyo oo u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga in la abuuro, waa inay dowladdu dhaqaale haysataa. Saynu sheegnay, 80% dhaqaalaha miisaaniyadda soo gala dowladda waa waxaa kastamka albaabka iridda loo fadhiisto. Waxaa naga maqan cashuurihii dalka gudihiisa. 17% dowladdu dhaqaale uma heli karto, ay awood dhaqaale oo ay kula gasho heshiis ma heli karto. Marka waxa weeyaan arrimaha muhimka tallaabooyinka imika wasaaradda horumarinta maaliyadda waddo oo ah in la xoojiyo awoodda wax soo saareed ee miisaaniyadda qaranka ee waddanka gudihiisa in la xoojiyo waa laga maarmaan. Marka runtii ganacsatada yaryar waxa weeyaan waa sax.
Kiradii baa qaali ku noqonaysaa, maciishadii baa qaali ku noqonaysaa.
Waa sax.
Wax kasta way isbedelayaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Dowladdiina dhan waxay ka doonaysaa iyagoon waxba soo gelin in cashuurtii macaashil macaashkii tii kale shaqaalaha inay bixiyaan.
Si guud marka laga hadlayo dhaqaalaha dalka, 90% mar wuxuu ka yimaadaa waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. 90%na waxaa ka sii ah ganacsatada yaryar ee loo yaqaano ganacsatada yaryar iyo dhexe. Waxaa jirta marka tallaabooyinka wax laga qabanayo waa inay dowladdu leedahay siyaasad marka hore. Tallaabo intaan la qaadin oon la odhan cashuurta maxaynu ka qabanaa, taa maxaynu ka intaan la odhan, waa inay jirtaa dowladdu siyaasad ay soo saartay oo ka hadlaysa arrimaha ganacsatada. Muxuu ahaa, Julaay 2019-kii golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda la yidhaahdo siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar. Siyaasaddaas waxaa loogu talagalay in toddoba arrimood wax lagaga qabto. Number 1, qodobkooda waa shuruucda ka mid a xaggii cashuuraha in muxuu ahaa wax laga dhimo, hoos loo dhigo. Caqabadaha ugu badan ee ganacsatada yar haysta waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano multiple taxation, cashuuro badan baa ku dhacay.
Waayahay.
Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii u baahan waqti badan la geliyo, dadaal badan la geliyo, siyaasaddaasina si faahfaahsan uga hadlayso. Marka wax fulinteedu inoo socoto.
Waa hagaag. Sakariyaan siin doonaa, waxaan ku wareejinaya marka ardayda. Haye Sakariya.
Horta waxaan doonaya inaan si yar kale guud uga hadlo. Innaga xaggeena markaan sheegayna, horta dhulka marka laga hadlayo Soomaalida, marka laga hadlayo waxa la dhulka dadka ganacsiga ugu fiican leh. Oo tusaalaha soo qaatay, waxaan xusuustaa kiis inama nooga yimid waddamada jaarka. Markaa bay tusaale ahaan oo kale dhulkeena markaa la yar egeeganay tusaale systemkeena cashuuraha badanaa waxyaabo aadka uga yaabeen amba ka heleen waxaa kamid tusaale yidhahdeen innaga qof ganacsateen hal mar qura la cashuura waa markaa shaygu dekeda ka imanaya qura.
Waay.
Laakiinse iyaga waddamada ay doonayeen inay kasoo wareegaan waxay tusaale ahaan la cashuura waa dekeda mara, mar waa regionkiyo mara, mar waa tusaale ahaan oo kale cashuurtii iibiibka, mar cashuurtii income-ka, mar cashuurtii tusaale ahaan oo kale corporate-ka, lix cashuurood ama shan cashuurood ba ku waajibaya. Dowladda income badan bay helaysaa, laakiinse innaka badanaa innaka waxyaabahan ku fiicannahay dad ugu ammaano waxaa kamid ganacsatada inuu markaba u kabcaan cashuurtii baa laga yareeyey oo support loo sameeyey. Laakiinse tusaale ahaan innaka ixsaanka ama wanaagga loo sameeyey ganacsatadu waxay inay dhinaca kale wanaag uga faa'iidaystaan oo bulshadiina u roonaadaan. Imika tusaale ahaan qof kastoo ganacsi gala warka wuxuu isku daya 100% inuu ka faa'iido shayga. 100% markuu ka faa'iido tusaale ahaan markaasna wax karaahiya ka dhalanaya ama wixii loo jeeda walaalnimadii islaamku ama iyo ikhwadii meesha ka baxaysa. Marka dadka inay coloobaan ama isdhibaateeyaan.
Ardaydaan siiya halkan usoo noqon.
Si qurux badan baa looga hadlay.
Magacaaga iyo halkaad Haye.
Axmed Aadan baa la yidhahdaa. Ardayda jaamacadahan ka mid ahay.
Haye.
Gaar ahaana baratay kuliyadda dhaqaalaha.
Waa hagaag.
Marka waxaan yara dul istaagayaa, dabcan waxaa la yidhi dameerele marka horeba dadka la kalmaa.
Waay.
Oo dee dunida caqabada waa jiraan, laakiin waxa inoo weheliyo oo inoo gaara ayaa jira. Way kow ka tahay inaynaan lahayn wax soo saar gudeed oo basic needskeenii iyo asaasiyaadkeennii.
Marka adu waa talaad soo jeedinaysaa mise?
Su-aalana waan hayaa, laakiin in yar baan ka horreysiinaya tacliiq aan ku darsanaya qodobadii laga hadlay. Ayaa jira wax soo saar gudeed baynaan lahayn. Dowladday ahayd in dee ay barmagarayso oo iyadu ay gacan ka qayb ka noqoto in wax soo saarka gudaha la taageero oo dadku ugu yaraan waxay bariiska ku darsanayaan dee ay la soo baxaan. Maalinta xuduudka Itoobiya xidhmaa ama wax dhacaan, bariiskeena caddaan baynu ku cunaa, waa ognahay. Marka dee horta waxay naga maqan baa wixii aynu la soo baxaynay ee gudahaan jirin oo culayska innaga gaarka inoo haystaa kaas wey. Waxaan usoo noqonayaa ganacsatadeenna iyo nidaamkeena dawliga ahbaa kala kor baa jira, horaa looga dhawaajiyey. Kala korkaasi wuxuu keenay in ganacsadihii uu saameyn ku yeesho waxa weeyaan institutionadii dowladda oo aan la maamuli karin ee isagu uu saameyn leeyahay. Tusaale, Sharcigeenna iyo dastuurkeena wuxuu dhigaya in free market ama competitive market waxaa la yidhahda suuqa tartanka.
Inagoo af Soomaali ka dhigayna inta badan waxaynu sheegayna.
Suuqa tartanka in suuqu xor ahaado oo lagu tartamo, macnaha in qiimaha shayga uu suuqu goyn karo oo suuqu jaangooyo. Marka laba qof ay suuqii soo wada galaan, inuu qofku dooran karo ku wax ka iibsanayo oo isagoo markaa waxa saameynaya qiimihii suuqa. Inagoo kaa isticmaalayna oo sharcigeenu kaa yahay, dowladdeenuna og tahay, haddana dee waxaa yimaaday in laga beero oo monopoly uu meeshii jiro oo in waxa weeyaan cid gaara waxyaabaha gaarku qaar ay gaar u maamulaan oo qiimaha iyagu jaraan.
Waay. Adoo su'aalaha Haye, waqtiga ha
Su'aalahaan u imanaya. Tusaale waxaan u socday iminka free marketku dowladda marka la weydiiyo suuqa xorta ah ee la yidhaahdo ganacsatadii inaad ka daba tagtaan oo qiimo dhimistii aad samayseen, cashuurta ku samayseen, inay sameeyeen iyo in kale la soo ogaado.
suuqa xorta. Ha. Ha.
Su'aal baa odhanaysa, waxay odhanayaan suuqu waa xor, xaq uma laha marka in laga daba tago oo in ganacsadii wixiisii lala ogaado xaq looguma laha. Waaye so suuqu xor maaha, so xaq uma leeyahay. Haddana anigu mar kale laba waji in loo sameeyo maa balka suuqu mar hadduu xor yahay waa inaan helaa.
Su'aashu iyo ku socotaa.
Su'aashu waxay u socotaa wasaaradda ganacsigaan siinaya.
Iyo ku socota. Waay.
Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo horta. Eeg, suuqii horta marna wax lagu baxsado, marna wax laga baxsadaba ayaa muuqata meesha. Tusaale, shirkada leer baynu leenahay. Waxay ahayd sida simkaarhkayga Somtel iyo Telesom kan doono aan anigu aan u qaadan karo inaan gurigayga shirkadda aan doono gashan karo, laakiin ma samayn karo. Hal shirkad baa gurigayga timaada, taa cidaan ahayn soonahayga ma soo geli karto. Caawa haddaanu shirkaddaa isku dhacno, gurigaygu madoobaado, shirkad kale oo aan u yeedhan karo eriyadaasi oo ma jirto, ma jirto, sharcina maaha.
Waay.
Sidee bal nafahansiin?
Waxaan ku fahansiinayaa shirkado waxaa jira midoobay oo leerka.
Ha. Aad iyo marka waxaad leedahay guri aad ha ha
Haddii shirkadda leerka caawa gurigayga ku jirta aanu isku dhacno oo leerka la iga jaro, shirkad kale oo gurigayga xadhig ku xidhi kartaa ma jirto.
Waay.
Eeg, xaq waxaan u lahaa inaan helo, soo maaha, suuq tartan oo anigu dooq aan ku keeni karo shirkadda aan u baahanahay ma jirto.
Waay.
Markaa shirkado kalaa jiro oo aan shirkaddaa ku jirin hadda?
Way jiraan, laakiin iima foga. Soonaha u xidhan shirkadayda, soonaha u xidhan ma geli karaan, ma
Okay,
Aad iyo waa kaa gudbaya.
soo geli karaan. Su'aashaan u socdaa waxa weeye, hal su'aal baan ku daraya.
Ha, waay.
Waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu waxay noo sheegtay in maaliyaddu qiimo dhimis loo sameeyey waxa weeyaan quutal daruuriga, sax, waa la sameeyey 6 bilood ka hor baa la sameeyey.
Waxyaabaha quutal daruuriga maciishadda. Waay.
Haddana maanta dib u cusboonaysiiyeen oo yidhahdeen mar haddaanay isbedelin in lagu daro 10%kiisiisa loo daayo. Laakiin waxaa meesha taalla, sidaa inantuba sheegaysay, waxba isma bedelin oo ganacsigii waxba kama arkaan dhimistaa la sameeyey inaanay saameyn ku lahayn. Waxaa meesha taalla, dekedeena waxaa maamushay DP World. DP World kororka ay containerka ku samaysay iyo bal aynu isu eegno 10%ka ay dowladdu cashuur dhimista samaysay. Halka container ee 20-ka fiida 50.6% buu kordhay. Eeg hadda, waa halka feed, waa halka 20-ka fiida halka container.
Waay, Mustafa, adigoo dad badan ay ina sugaya.
Containerka labaad ee 40-ka fiidana wuxuu kordhay 32.1% buu kordhay.
Waay waay.
Haye,
Raashinkaan u imanaya, halka tan ee raashinka ah, halka tan waxaa ku kordhay 43%. Su'aashu waxay tahay, 43% marka DP World kordhisay, 10%ka ay dowladdu ka dhintay qofka ganacsadaha ahi muxuu kordhin karaa? 43 iyo 10 muxuu soo kordhin karaa?
Waay, Dayib waay, Barkhad baan si wanaagsan
waan ku fahmay si fiican.
Waan ka baxay.
iigu dhib.
Dowladdu saan ognahay waxay ku tiirsan tahay ganacsatada, sababtoo ah maanta markay doorasho gelayso ama hawl kale ku soo korodho ama deyn lagu yeesho iyay u tagtaa ganacsatada. Waa laba isku xidhiidhsan oo aan kala maarmi karin.
Waay.
Maadaama ay laba isku xidhiidhsan yihiin, relationship ka dhexeeya ganacsatada iyo maxaan ku dhihi dowladda ayaa wuxuu yahay dee inuuna midna kiisa ku cadaynin, waayo markaad og tahay ganacsatada inaad ku tiirsantood beri ka maalin u baahanayso.
Ha, waayahay, su'aashii soo deg.
Dee maxaan ku idhahay, ha markaa yacni waxaan odhan karaa labadooduba yacni way ku wada jiraan.
Ha, su'aasha. Waay.
Marka mid kalena horta way jirtaa, wadanku male product uu soo saaro ma laha, waayo maanta waxaynu odhan lahayn dee
Hay.
Wax soo saar uu ma laha markaa.
dadkeena hadda haa wax soo saar baanu lahayn.
Waa
Wax soo saarkana waxaa encourage, waxaa dhiirigelin kara waa dowladda. Maanta aynu dooranayna madaxweynehena waxaynu wuxuu yidhi waxbaynu beeraynaa, waa run, dhul baynu haysanaa, laakiin meeda activitygii male. Iska daa wax kale, hay'adaha dadkii loo keenayaa, maxaan ku idhaayey, xoolo dhaqatadii waxaa la barayaa bariis iyo baasto. Labada waxaa ka wanaagsan in la idhaa khudradaada iyo qamadigaaga iyo geligaada dee beero. Bariiskii iyo baastadii marka la baro waa kaa maalin walba qaylinaya, wuxuu leeyahay abaar baa jirta, sanaa jirta, sanaa jirta. De waa wixii aad bartay. Marka waxaan odhan karaa dowladdu xataa laftigeedu lug bay ku leedahay, sababtoo ah dee dadkaaga inaad barta maaha, waa inaad iyaga ku tiraa dhididkiina bala soo baxo dhadhamiya. Laakiin markaad tiraa bariis iyo baastaan idin baraya, halkanaan idinka keenay, waxaan idiin ficiisaya, maalin walba way kaa sugayaan.
Ay, waay. Ha, waay.
Halka su'aalan weydiin lahaa waxa weeyaan, kayd miyay imika la abuuri karaa dowladda?
Iyaad weydiinaysaa Dowladda waa marka waxa weeye Barkhad.
Waxaan weydiin lahaa markaa, dowladda iminka siyaasad miyay ka haystaa haddii ay dhacaan dhibaatooyin kuwaas oo kale, ama ha noqdaan environmentku isbedela ama cimilada, ama ha noqdaan cudurro kaloo imaadaba, Ilaahay naguma keene, miyay jiraan kaydad ama waxyaabo, maxay ha noqoto dhanka cunnada ama ha noqoto dhanka shidaalka iyo waxyaabaha?
Aad baad Mahadsantahay. Iigu dhiib microfonka.
10kii sane u dambeeyey, dhaqaalyahanaduna way la ogsooyin baan filayaa, 10kii sane u dambeeyey sixir bararkeenu maalinba maalinta kasii dambeysa xadhig uu goosanayay, laakiinse si aynaanu arkayn buu u socday. Waxa ugu weynee iminka indhaha nagu jeediyey waxa weeye waa shidaalka iyo qamadida adduunka laga waayey markii ay Masar tiri cuntooyinkii waanu ka goosanna, wadamada badan oo ay Somaliland ku jirto. Shidaalka markii hore sida aynu wada ogsoonay shidaalku xor buu ahaa. Shirkaddan aynu shidaalka la seexanee Trafigura waa shirkad ka soo shaqeysay dhowr iyo 30 waddan, weliba lasoo eriyey shidaal xumideeda iyo musuq maasuqeeda awgeed weliba lagu soo eriyey. Shidaaladu way kala duwan yihiin, dadkeenu saa uma fahamsana badankoodu. Shidaalna waa shidaal qaaliya, isagoo shidaal ah wadana qaali ka yahay kuwan kale. Marna waa shidaal oo wadana kuwan kale uu ka jabay.
Waayahay Mustafa.
Marka Muhiimadda jabniinka iyo qaalitaanka samaynaysa waxa weeye sulfur too ku yar shidaalka.
Su-aalaha. Waay, su-aasha.
Oo su-aashu way socotaa.
Waay.
Sulfur too markaasi ku yar shidaalka.
Haye.
Inagu sulfur haddaan dee u yar tilmaamo dadka, waxa weeye waxay samaynaysaa waxay dikhowgii hawada ayaan jirin shidaalkii markaasi kasoo baxay gaadhiga.
Waa hagaag.
Oo dee siira waxa soo baxaya gaadhigii waxa kasoo baxaya shidaal biyuura uu gaadhigu markaa wada isticmaal karo. Marka waa qaali shidaalka sidiisaba waa qaali.
Waay.
Marka shirkaddan Trafigura waxaan noo saxeexnay heshiis. Miyaynu shirkado kala weynay oo ka jaban? Adduunka way jiraan shidaal jaban, waanu heli karaynaa. Miyaynu weynay shidaal jaban oo kan inta ka jaban? Taasi waa su-aal aan weydiin doono markaasi wasaaradda ganacsiga.
Aadan iyo Cabdallah marka iyo Ugbaad.
Shirkadda Trafigura maxaa qoorta inoo laalaadiyey? Taasi waa qodob. Qodobka kaa ku xigan weydiin doona waxa weeye maca isma oga dowladda iyo ganacsateedeenu 90% waa saa runta. Mar walba waxaynu ku diganaa inu xoogga saarnaa, inu eryenaayo, kareenlayaashooda ku qaqabsanaa waa dadka ganacsatada yaryar, kuwa ugu badanee macaashka laga qaadaa ee iid walba iyo sanad walba labada ciidoodba la eryado, ee hadba marba maalin walba si toosa dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ay ka qaadaa cashuurta.
Waay.
Waa ganacsatadeena aadka u yaryar. Ganacsatadeena waaweyn iyo ganacsatadeena yaryar iyo ma habboon in markaasi la garab galo oo la taageero.
Kastamka waxaa tiri waa cashuuraha imanaya wixii waddanka imanayey la dul saaray, laakiin innaga waddankeena waxaan ognahay 90% iyo above inuu wax soo dhoofsado oo waxa uu soo saaraa ay aada u yartahay. Maadaama 90 iyo above waxa uu soo dhoofsanaya ee uu waddanka keenay cashuur ay ku dhacayso, halkee buu ka imiday dhaqaalaha ay dowladdu leedahay?
Aad baad mahadsantay.
Waddankan waa waddan yaroo soo koraya, dhaqaalihiisuna aan wanaagsanayn. Waxbuu la qabaa dunida dhaqaalaha hoos u dhaca ku yimid iyo natural disasterka dunida ka dhaca uu kala sameeyey mar kasta.
Waay.
Laakiin mid baan laga gebinayna waxa weeyaan, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inuu doorkii dowladdu maqan yahay, weliba ayna 50 150% and above aan qabaa inuu maqan yahay.
Waay.
Dowladdu waxay nagu dhacay, Cabdirashiid Cabdiwahaabo, waxay nagu dhacay COVID-19 baa shutdown baynu galnay. Door muhiima oo wax ay kaga jawaabtay dowladdu may jirin. Abaaraynu galnay, waxay kaga jawaabtay may jirin. Sidoo kale maanta waxaynu ku jirnaa inflation. Labaynu qaybina, waa doctoorkaa sheego, qayb waa external, laakiin inanka gudaheenu dowladdu waxay leedahay waax dhaqaaleed, wasaaradaha inoo qaabilsan. Inagoo dhibaatada ku jirno, dadkeena ay maciishadooda aada u hooseyso, anuu su-aalaha kusoo dhawaanaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo.
Haddana dowladdu runtii wax xaqiiqa oo inala wadaagtay ma jirto. Way fadhidaa wasaaraddii ganacsigu, door weyn bay ku leedahay inflationka iyo xakameynta ganacsiga dalka.
Waay.
Wasiirku wuxuu inoogu jawaabay, uu yidhi waxaana weydiin orod waxbeerta xaqiiqatan.
Mustafa, wasiirku halkan goobta ma joogo.
Bay waxaan qabaa wuu matalaya weeyaan, wuu matalaya wasaaradda inoo qaabilsan weeyaan.
Waay.
Markaa waxaan weydiinayaa wasaaradda ganacsiga, iyadoo la doonaya in xog baadho, in statistics ay samayso, in aragti dhaqaale ay ku eegto, aqoon-yahanada khubarada dhaqaalaha ay la kaashato, iyadoo hawshaa dhan laga doonayo, dareen inteen leeg baa ka qabtaa oo bulshadu ay ka qaadatay inay tidhaahdo waa ummad yar waxbeerta waa waaxda noo qaabilsan? Markaa waxaan weydiinayaa, maxaa idii diiday inaad si Aqoonsan oo cilmi ku dhisan aad bulshada la wadaagtaan heerka sixir bararka iyo ganacsiga.
Tusaale ahaan waxaan soo dhoofisanaa khudrad baan ka soo dhoofisanaa Etoobiya, tusaale ahaan baradhada oo kale iyo maaragtay maciishadan yaryar, waxyaalaha ugu badan aan maanta ku tiirsanaa weeyaan xaggan maaragtay dhaqaalaha dowladda iyo wasaaradda beeraha ay qusaysa su-aasha, laakiin wasaaradda ganacsigana aad bay xiriir u leeyihiin. Maxay ka xirtaa? Tusaale ahaan qofkii marka beerta wax ku soo saaro qiimihii wuu isdhimayaa tan lasoo dhoofiyey iyo tii beerta. Xagga wasaaraddu markaa tusaale ahaan dalalkan Afrikaan jaarka nahay waxay sameeyeen policy ah in 10% budgetka dowladda xagga beeraleyda loo xaggooda la siiyo. Marka dowladdeenu budgetka dhinaca beeraha may siisaa? Teeda kale maxaa maaragtay
Taa Cabdullah inooga jawaabi. Haye.
Waay.
Teeda kale aan dhamaystirto in yar.
Haye.
Teeda kale dhiirigelin bay u baahan yihiin beeraleydii oo ah inay intii ay ku filnaayeen ay u baahnaan ay soo saaraan.
Waay.
Barayskiina wuu saameynaya kan importerkiyaa lasoo dhoofiyey.
Waay.
Marka wasaaraddu arrinkaa maxay balaana ka samaysay ama policy ka samaysay?
Waay, maxay qorshe ka leedahay?
Ha.
Haye.
Sixir barar marka la leeyahay maaha horta maanta inama haysto yani dhinacii lacagta oo kale oo qiimo dhac lacageed ma jiro, laakiin waxaa jira ascaartii oo isbedeshay, shidaalkii, waxyaabo fara badan. Corona lasoo hadal qaaday. Anu waxaan aaminsanahay coronaha dowladdu inay dhaqaalo badanba ka samaysayba oo ay dhaqaalo badan ka faa'iiday. Xagga laleeyahay maxaa dhahday waabayna saameysay. Markaa haddaan u imaado sectorka ugu weyn ee maanta ay bulshadu ay aad uga cabanaysa waa shidaalka.
Adoon ka bixin Sidee uga faa'iiday koronaha?
Koronaha waxay uga faa'iiday dowladdu xaggii ay kab iyo sida inantu sheegaysay ay ku soo celin lahayd bulshada.
Taageero la siin lahaa.
Ha, ayaa waxay samaysay baaritaanka marka la baarayo kale qofka laga baaray coronaha waxaa laga qaadaa $45 qofkiiba.
Waa test covidka marka qofka laga
Taasoo kale ha. Xaggay dowladaha kale aanayna la mid hayn oo si free lacag la'aan la isaga baaro, sidoo kale la isaga daweeyo, weliba meelaha karantiilka oo kale dadka lagu xanaaneeyo oo lacag taa laftirkeeda lacagaa laga sameynayay. Taas waa taas. Marka haddaynu nimaado sectorka ugu weyn ee iminka maanta ay dadkeenu hadal hayaan na saameeyey waa shidaalka. Shidaalka waxaanu ka warqabnaa inay shirkado gaari ay soo dejiyaan, sidoo kalena shirkadda Trafigura ayay laftirkeeda iyaduna soo dejiso. Shirkadda siduu wiilkaasi sheegay dowladdu waxay la gashay heshiis. Sidoo kalena shirkadda taariikhdeeda marka la eego musuq maasuq baahsan ayaa waddamada qaar lagaga soo eriyay.
Hagaag.
Marka shirkadda waxaan agaasimaha doonayaa inuu basharxaad naga siiyo shirkaddaasi, maadaama oo ay ma shirkadda ayaa ma shirkadda Somaliland ganacsi Somaliland leedahayba oo sheer ku leedahayba, ma dowladda xubno ka mid oo ama wasiir ha ahaadaan ama ay mas-uuliyiin dowladda ka mid ah ha ahaadaan ay sheer ku leeyihiinba. Waa xanta jirta taas.
Waaye, taas waa taas waay.
Sidoo kale shirkaddaasi waxay keentaa shidaalka ay keento waa shidaal ka qaalisan shidaalka hore noogu iman jiray.
Waay.
Marka bal waxaan doonayaa inuu sharaxaad naga siiyo agaasimuhu. Haddaynu nimaadno sida kale ta kale iyaduna ascaarta amaba maciishada horta sideedaba waa tan waan aragnayoo waxay tiri dowladdu waxaanu ka jebinay percentage 10% weliba weli iyadoo aynan weliba saameynteedii aynan arag.
Waay.
Sidoo kalena tagaskii amaba cashuurtii laga qaadayay laftirkeeda taana aynan waxba laga bedelin. Markaa sida tusaale ahaan bariiskii, baastadii, saliiddii, sidoo kale ganacsadii roodhidoo kale, roodhidii roodhiladhin baa dee hadlayune, laakiin roodhidii kale ee Moofadii laftirkeeda iyada laftirkeeda way qaaliyo.
Moofadii. Waay.
Marka wasaaradda ganacsiga waxaan weydiinayaa iyada laftirkeeda taama ku dabagalaan oo bal iyada laftirkeeda kuwaa ma soo fadhiisiiyeen maadaama kuwii kale ay soo
Waad Igu dhib.
Intaan inankaasi hadlayn waxaan doonayaa haddii su-aal weydiiyey saaxiibkaa mar hore inaanad ku celinaad ka gudubtid.
Aan ka gudubno. Aad baa mahadsan.
Dhaqaalyahanada markaa waxaan weydiinayaa, ma jirtaa ama ma garanaysaan siyaasad waddankeena wax lagaga soo saarayo oo dadka lagu fahansiinayo inay wax la soo baxaan?
Waa hagaag.
Dadkii wax inoo soo saarayay production yar baynu lahaynoo wuxuu ahaa xoolaha. Xoolihii aynu lahaynna waad ogtihiinoo heerkay marayaan, deegaankii wuu baaba'ay. Qofkii reer miyiga ahaa waa qofka xanuunadan laga cabanaya qofka ugu soo horreynaya weeyaan.
Mahadsan.
Subagii intuu soo qaadaa buu saliid qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, hilibkii intuu soo qaadaa buu qaadanaya bariis.
Waay.
Markaa siyaasadii ma jirtaa arrintaa dowladda u soo jeedinaysaan oo arrimaha lagu xakameynaya ma jiraan?
Oo Waay, u dhiib qofka kala sarreeya.
Asalaamu calaykum.
Maxay tahay maadaama in badanna uu sheegay weliba xataa inaanay wax weli ayaan isku dayin inay ka sameeyaan, muxuu ahayde, research oo kale ay ka sameeyaan.
Maxay tahay sababaha keenaya in dowlad inaad idinkoo ururna ahaana u taagan weliba aad awoodi weydaan in haddana dalkii aad, maadaama dadkii hogaaminaya aad tihiin ama dadkii matalaya, maxay tahay sababaha keenay inaad ugu dhiiran weydaan horeyna ugu samaysaan researchadaas oo kale?
Waay.
Dadka dhaqaalayahanadana si ay uga faa'iidaystaan dadkeena banaanka joogaan u hadlanaa, waxaan weydiinayaa su-aalaha: maxay tahay waxyaalaha aad usoo jeedinaysaan in lagaga bixi karo, dowladda aad kula talinaysaan, dadka laftigoodana aad kula talinaysaan?
Hal su-aal bad markaa anugu kusoo koobayaan weydiinayaa Cabdale. Madaxweynuhu maalin wuxuu ka dhawaajiyey arrin ahaa inuu yidhi in aynu wax soo saarano. Sidaynu wax ku soo saaran karnaa? Sidaynu warshada dalka intaan u keenno dhallinyaradeenan kafeteriyada fadhiya amba howlgabka amba dee howlgab ma odhan karayne aan bilaa camalka aynu shaqaalo uga dhigi karayna?
Waayahay, aad baad mahadsantay.
Waxaynu sheegnay inay ganacsatadeennu maanta ay ka awood badan tahay dowladda. Markaa waxaan weydiin lahaa, su-aasheedu waxay ahayd: ma jirtaa awood ay dowladdu ganacsiga ganacsatada ay kaga qaadi karto ama ay kala wareegi karto awoodda ay sheeganayaan, taasoo ay u soo marayso khayraadka dalkeenna iyo inuu dalkeenu leeyahay khayraad badanoo dakaydsan oo aynan aada u fahansanayn, innagoo taa dowladdeena ay u soo marayso?
Waa ku fahanay, waa mahadsan tahay Barkhad. Su-aalaha isku midka ah kole midun baad ka soo qaadani. Adiga laftirkaagu su-aalihii jawaabaha waad inoo soo koobkoobaysaa. Waxyaalaha kale ee dhinaca dhaqaalahana dhaqaalayahanada inoo sheegi doona.
Waa mahadsantihiin. Su-aalo aada u muhiima ayaa muxuu ahaa ay ina weydiiyeen. Waxaan jeclahay wixii aan ka tagana Doctor Axmed iyo Cabdalle iyo tiimka inay ka jawaabaan. Aadan mar walba waan wada joognaa oo shirarka dhaqaalaha waanu ka wada qayb galnaa, waana xoogaal runtii. Marka waxaan jeclahay wixii aan ka tago inuu isna ku daro. Wuxuuna weydiiyey walaalkay arrin inagu soo noqnoqotay oo la yidhaahdo shirkad weyn oo maalgashi ku samaysay dekedeenna, DP World, oo qiimihii kor u kacsay, qiimihii badeecadaha kor u kicisay. Horta sayn la soconno, kambaniga weyn ee internationalka ah ee maalgashiga weyn sameeyey, dekedda ku sameeyey, waxaynu heshiis la galnay 2016-kii. Heshiiskaas waxaa ku qornaa in 2 sano marka la joogaba dib u eegis ay ku sameeyaan tacriifadda, wixii ay markaa ay ka bedelayaan ay markaa ka bedelaan iyaga oo mataqaanaa la tashanaya dhinaca kale. Sanadkan kii ka horreeyey, 2 sano markii la joogay ugu horreeyey, wax isbedele may samaynin. Taasi waxay ahayd dadaal ay mataqaanaa dowladdu ay qaaday si ay uga hortagto, waayo waqtigaa waxaynu ku jirna waqti doorasho ah oo noloshu mataqaanaa aada u hooseysay. Kadib waxaa lagu dhiirigeliyey maanta inaanay ahayn waqtigii saxsanayd ee wax laga bedeli lahaa ee dib u dhiga. Arrintii way qaateen, maana samaynin. Sanadkii ugu dambeeyey, bilowga sanadkan, waxaa iyadana yimida in waqtigeedii uu gaadhay. Then waxyaabaha wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda xoogga ay saarayeen waxay ahayd in maciishada daruuriyaadka ah sida bariiska, baastada, daqiiqda, sonkorta inaana kuwaa la taabanin. Taasina waxay noqotay arrin aynu ku guuleysanay. Dhammaan handling chargeski iyo mataqaanaa badeecadaha wixii imanayay konteynerada ay ku lahaayeen dhaqaalaha, arrintaasi may taaban. Arrinta shidaalka ayaa iyadana kusii xigtay. Shidaalka markay noqoto qiimihiisa, horta waxay nahay mid aynu isla ogaano, shidaalka markay noqoto waxay nahay dalka labaad ee Geeska Afrika ugu shidaal jaban. Qiimaha shidaalkeenu waa ka ugu hooseeya. Kenya haddaad eegto waa 1.3, Tanzania 1.5, Uganda 1.3, Ethiopia inagu jaban, ugu jaban, oo iyadu waxay ku isticmaashaa nidaam loo yaqaano futuristic oo mataqaanaa iyadu heshiis bay ku jirtaa mustaqbal ah. That's why dowladduna way kabtaa ay inooga yartahay, innagana waa 1.8. Marka Ethiopia dalka labaad ee soo raaca waa innaga. Taasi maxay ku timiday? Marka free marketka laga yimaado, laakiin waa regulation aad ah oo si dhow ay mataqaana wax laga yaabaa in miidiyaha aynu ka aragno, laakiin wasaaradda ganacsigu si dhow kuwa soo dejiya iyo kuwa wholesale-ka ah way ula shaqaysaa. Marka regulationka xoogani waxa uu keenay inaanay heerkii lagu talagalay aanay gaadhin. Arrimaha wax soo saarka kulley wasaarado badan buu quseeya. Wax soo saarka roolka ugu muhiimsani waxa weyn waa tax exemption, in cashuuraha badeecad walba oo taabanaysa wax soo saarka dalka in hoos looga dhigo. Waxaa kale laga dhawaajiyey arrinta muxuu ahaa Trafigura. Waa kambani. Kambaniga horta number kow aynu isla fahno, heshiis kulama jirno. Heshiis kambanigaas Trafigura la yidhaahdo dowladdu kulama jirto ee laakiin waxaa jira waxa loo yaqaana isafgarad, waa MOU. MOU-gaas wuxuu ka hadlayaa waa in halkay u socoto maaha Somaliland, meesha u socota waxa weeyaan Trafigura waxay heshiis kula jirtaa Etoobiya. Maadaama Etoobiya heshiis kula jirto, waxay doonaysaa shidaalka imanaya in halkaa transit uu ku maro ee halkan ujeedadu maaha. Hal midna faa'iido way noo tahay. Haddaad eegto kaalmaheennu, haamaheennu waa haamo gaboobay oo aad iyo aad u waaweynaaday. Marka ujeedooyinka ay inoo joogto waxa weeyaan in haamahaas oo la sameeyey wakhti aad u horeysay oo mataqaanaa In badan ka soo wareegtay inay dib u habeyn ku sameeyaan oo ay casriyeeyaan. Shidaalkuna waa xor, every company kasta wuu keenaa. Waxaa jirta haamaha kaydka shidaalka privateka, iyadana aynu dhiirigelinay, Dahabshiil, oo iyaduna ka mid ah haamaha 70% weliba ay yihiin meelaha aynu shidaalka aynu mataqaana iyagana aynu ku kaydsano.
Waayagaasi
Ardayda qaar kamida waxayna weydiiyeen in share ay ku leeyihiin dadka qaar amba dowladduba, maxaa ka jira taas?
Horta muxuu ahaa, waxaa loo yaqaana waa wada lahaanshiyo. Ta keliyaynu ognahay dowladda iyo ganacsi ay heshiis wada lahaanshiyo ku jiraan waa DP World. DP World mooyaane kambanigaa kale waa kambani private. Weliba innagaa samaynay screening oo selection samaynay, markii aynu ku qanacnay shaqooyinka uu inoo qabanayo baynu nidhi bal investmentiga inoogu sameeyo haamaheena.
Waayagaasi su-aashaada ugu Dambaysa adigoo weliba raacinaya xalka weliba, maadaama mikrofoonku mar kale kugu soo noqonayn.
Xalku waxay la tahay waa hal jawaab oo kooban: aynu isku tashanno, aynu wax soo saarano.
Waay, Aadan, su-aalaha lagu weydiiyey iyo xalkood ugu dambeysay.
Ha, horta waxaan doonaya inaan shay caddeeyo oo ah oo inantaasi ay tilmaamtay oo dual currency-ga. Dual currency-gu relevant kuma aha inflationka.
Labada lacag iyo
Ah, labada lacag micnaha kuma aha, sababtoo ah dee iminka maynaan bilaabinay, ilaa intaynu soo soconay lacagteenu saasay ahayd. Sicir bararkuna muu jirin waqtigaa ama xoog buu yaraa. Marka ma aha causeska ama sababaha keenaya sicir bararka. Ta kale aan sheegayaa, qodobka labaad taaban waxa weeye su'aal toos lay weydiiyey.
Aad iyo aad.
Maxaa research u sameyn weydin baa la yidhi. Research dhowra waanu sameynay, weliba anigu Aadam ahaan waan sameeyo, wasaaradda maaliyadda ayaan u sameeyey dhowr research. Waxaa ka mid ah researchada dakhliga waddanka soo gala sidee buu u saameyn karaa dakhliga cashuuraha ee Berbera ka soo gala, lacagaha cashuura ah ee maxaan ku dhahday ay dowladdu qaado ganacsiga, haddii ganacsatada miyuu wax u dhimi karaa ganacsatada weeye doorkay ka ciyaaraan micnaha alaabta la soo dejinayo. Marka research saas uu ahaa. Mid kale jira isna dhoofinta alaabta Ethiopia.
Kii Ka urur ahaan buuri, ka urur ahaan ururka.
Ah, marka urur ahaan weli maanaan samayn. Ururka samayntiisii ayaa xoogaa naga qaadatay, registrationkii iyo diiwaangelinta ururka ayaa muddo naga qaadatay. Tii baananu imika ku jiraa, haddaanu shirkii u horeysay u horeeyey conferencekii aanu qabanaynaa.
Waay aad.
Waxaan doonayaa inaan taabto qodob muhiim oo ah matalan and sidee loo kordhin karaa wax soo saarka. Waa arrin caawa dhan laga hadli karo, wax soo saarka see loo kordhinaya.
Adoo inoo soo kobay waqtigiiba.
Laakiin wax soo saarka waxaa loo kordhin karaa, wax soo saarku waa laba: midna waa dalaga lala soo baxayo ama xoolaha nool ama beeraha iyo wixii lamida.
Aad iyo
Midna waxa weeye wixii kale ee matalan ah alaabta samaynteena oo kale. Matalan anigu waxaan qabaa waddankeena waddamadan horuu maray haddaad inala compare garayso ee la yidhaahdo dee Fariska oo kale ama Tiger Economics, waddamada la yidhahdo dhaqaalaha dhaqso 50kii sano u dambeeyey koro koray, sida Korea oo kale, Taiwan, maxaan ku dhahdaa, Indonesia, Malaysia and China lafteeda, India, waddamadaasi qaarkood inta badan waxay sameeyaan waxa waa export oriented baa la yidhaha, micnaha qasdigoodu waxa weeye inay wax dhoofiyaan. Anigu waxaan qabaa haddaynu ku talagalo inaynu wax dhoofino, alaabtaynu dhoofinayno Etoobiya 110 milyana ayaynu jiraan la nahay, barkadna waanu ka wada soconnaa, howlaha xogo badan baanu ka haynaa alaabta la dhoofinayo. Marka anigu waxaan qabaa xal ahaan arrintan horta iminka jirta Etoobiya iminka waxay noo soo dhoofisaa, one example, waxay noo soo dhoofisaa, research aanu sameynay ku jiray, 680 milyan bay Etoobiya inagay noo soo dhoofisaa, inagu waxaynu dhoofinaa 23 milyan. Dee waad isu qiyaasi kartaa waddanka 680 milyan kuu soo dhoofiya ee adna aad 23 milyan u dhoofiso, yani dee wax isu dhow maaha. Way iska keen leeyihiin nimankaasi kala badhoo badh, 50% iyo wax ka badani waa qaadka. Xalka arrintan haddaanu nimaadno, xalka arrintan iminka sicir bararkeenu ka hadlayno, weliba arrimaha shidaalka oo kale qaaligaroobay, arrimaha kale xalka waxaa lagala soo dhex baxayaa qodobo badan oo aynu ka hadalay caawa, laakiin arrinta sicir shidaalka oo saameynaya dee energygii iyo tamartii saameynaya iyo leyrhkii, arrintaas iminka ka soo qaad dowladdu waxay ka qaado marka lala soo degayo shidaalka, waxay ka qaadaa dieselka ama naaftada.
Naaftada.
Waxay ka qaadaa customsku wuxuu qaataa, waxaa la qaadaa $8.70. Service charge baa jira la charge gareeyo oo isaguna $7.50. Intaas waxay isku noqonaysaa $16. Waa foostadii, ogow, foosta kasta.
Foostadii naaftada ahayd.
Naaftada ahayd.
Waay.
Betroolka waxaa laga qaadaa $10 waa customiska, $10 iyo 60 senti iyo $8.50 service charge, waa $19 iyo dheeraad. Haddii intaasoo keliya dowladdu 3 bilood ama 4 bilood ay hakiso, marka waxaan qabaa taa waa la samayn karaa. Maciishada lafteeda dowladdu subsidy bay toos u samayn kartaa, oo weliba subsidyga maxaan uga jeedaa, cashuur dhaafkan la sheegay 10%-ka waa laga kordhin karaa oo 20% baa laga dhimi karaa. Maxaa la samayn karaa? Meel kale sida baabuurka oo kale, qaadka oo kale, sigaarka, kuwaasaa cashuurtii la saari karaa. Macnaha cashuurta halkan laga dhimay xaggaasaa loo wareejin karaa. Dowladdu cashuurteedii ma waayeyso haddii weeye dowladda ay diyaar u tahay inay go'aan adag qaadato.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waayahay, Cabdalle, su-aalaha, jawaabaha su-aalaha lagu weydiiyey iyo xalkaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood baa horta ayaa la weydiiyey, mid guud iyo mid gaar oo uu inankaas weydiiyo ku saabsanayd cashuuraha. Cashuuraha kuwan aynu customska nidhi waa cashuurtan alaabta lasoo dhoofiye, kastamada aynu naqaano ka soo gala waddanka, macnaha waddanka banaankiisa wixii alaabta ka timaado wixii la saaro ayaa la dhahaa customska. Cashuurtaasi marka loo eego iminka hadda 17%, 83% bay ka tahay budgetkeena waddanka, dakhliga waddankeena ka tahay. Ta kale ee gudaha waddanka oo su-aashaad weydiisaa ee gudaha laga qaadaana 17% bay ka tahay. Haddaba gudaha maxaa laga qaadaa? Su-aashaad weydiisaa, waxaa laga qaadaa dadka, waxaa laga qaadaa income tax. Qofku wixii uu shaqaysto, lacag uu shaqaysto, income tax baa laga qaadaa, oo qofka mushaarkiisa ayaa laga qaadaa income tax laga qaadaa. Waa waxaynu naqaano payroll tax baa u naqaano, qofka wixii soo galo laga qaadaa. Kambaniyadu matalan, kambaniga hadduu million dollar faa'iido, isagana tax baa laga qaadaa, ama 30% ama 25%, ama iminkana waxa laga yaabaa inay 10% tahay baa laga kartaa, iyadana laga qaadaa. Waxaa kaloo laga qaadaa capital gains tax baa jira, oo matalan imika dadkan dhulka iibiye marka lacag ka faa'iidaan haddana sii iibiya, ama qofku intuu alaab iibiyo, gurigo kale intuu iibiyo, haddana gurigiisii iibiyo lacag ka faa'iidana, cashuur baa iyada laga qaadaa. Sidoo kale waxaa la qaadaa value added tax oo naqaano VAT-ka u naqaano, oo tan cuntooyinka iyo waxyaabaha la saaro ah. Waxaa kaloo la qaadaa companyga income tax iyo isku mid iyo company tax. Sidoo kale waxaa la qaadaa guryaha la kireeyo kore, rental income tax baa laga qaadaa, cashuurta kireynta guryaha laga qaadaa. Haddaba dalalka kalena cashuurahaasi ayaa waxay ka yihiin 80% ayay ka yihiin, halka innaga ay sida kala tahay. Markaa su-aashaas jawaabteedu intaasay noqonaysaa. Tii su-aasha guud ee ahayd ku saabsanayd seeba waddankeena wax soo saar looga samayn karaa, anigu aada u soo koobaya. Waxaan rabaa laba shay in la isu fahmo oo dadku qofku uu fahmo. Waddankeena wax soo saarkiisu wuxuu ku xidhan yahay laba shay la helo. Laba shay waxa weeye, waa in biyo la helaa. Waxa la dhahdaa waxa la wixii farming ama livestock oo dhan waana fahantaan, haddaan biyo jirin wax soo saar imanaya ma jiro. Marka biyo la-aanta, dalalka wax soo saaro dhan biyay leeyihin, ama webiyay leeyihiin, ama biyay xidheen, ama biyay sameeyaan. Horta waa in biyo la helaa kow, waa wixii la xidha farming iyo livestock iyo wixii garaasa la beeri la xidha. Okay, wixii kale la xidha warshadaha yaryar ee alaabayn soo saarno, ama phone ha noqoto ama jaakad ha noqoto, wixii kale isticmaalo dhan waa in leyr la helaa. Tusaale idiin sheegay, imika leyrka, imika dukaan yaro ice cream maalin aan waraystay, leyrka wuxuu laga qaadaa $500 baa laga qaadaa bishii. Waa dukaan yaro ice cream. Bal warshad yaro imika badhimada samaysa haddaynu keenno, qofku leyrkani ma kicin karaya? Ma kicin karayo. Marka halkaynu u baahannahay inayn budgetkeena ka saarno guryahan aan dhisanana iyo waxaan intaynu ka baxno, waxaan u baahannahay inaynu biyaha iyo leyrka aynu raadsano. Leyrka maxaynu u baahannahay inaynu raadsano? Waa inu leyr helnaa, ama aynu Ethiopia kasoo jiidano kooda la isticmaalo, ama aynu qaab kale u helno. Waa inuu leyr iyo biyo la helaa. Labada marka la helo ayaa dalka wax soo saarkiisu iyo wixii la sameynaya, wixii la dhoofinaya ay meesha ay imanaysaa. Haddaan xalka u gudbo, Anaa soo koobay weliba.
Xalka.
Adoo soo koobaya weliba, Cabdallah ku daraya, maxay hayde dadkan masaakiinta ah amba dadkan dhaqaalahooga hooseeyo, siday balxalkan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, uga bixi lahaayeen dhibaatada?
Way ugu jirtaa. Xalka horta labaan kala qaadaya. Mid waa kumeel gaara. Iminka arrintan ka hadlan caawa dhaqaale kamayna hadlin inaan isfahanno.
Sicir bararka iyo maciishada aad iyo
Sicir bar iyo maciishadeena dadkiina saamaysan karaan. Waxaan jeclay inaan kusoo dhawaano xaqiiqada.
Aad iyo
Dadkiina dhibaataysa wixii haysa san uga bixi karaan ku jirnay. Dhaqaala waqti kale ka hadli doonaa. Midna waxaan ka dhigi doonaa xal rasmiya oo mustaqbalka aynu dee ka fikirno inagoo magaranaysa isu dhammaystiran. Xalka kumeel gaarka horta kow waa in cashuurta shidaalka meesha laga saaraa. Kow waa in cashuurta shidaalka waa in meesha laga saaraa. Dowladdu saa uu doctorku sheegay meel kastaa ka buuxsata waa in ka saaraan. Waa in dowladdu mar labaadka kab samaysaa iyo kabaysaa. Cid walba ma kabayso. Waxay kabaysaa gawaadhida rakaabka. Ee gawaadhida rakaabku imika waxay saameynaya iskuulkaaga, ilmahaaga. Marka xaqiiq kusoo noqon, ilmahaaga imika iskuulka yaa kuu keena? Gaariga baska kuu keena. Suuq ayaa kaa qaada? Bas baa kaa qaada. 2000 marka hore uu ahaa, imika waa 3000 oo shilin dadka danyartaa. Caafimaadka gaari ku qaadaya waa kii ambulanski weeye. Gawaarida rakaabka yaa gobolka Wajaale yaa ku geenaya, yaa gobolada kale ku geenaya? Waa gawaarida rakaabka ayaa xaqiiqada dadka taabanaysay. Waa in gawaarida rakaabka ay kabaan. Sidoo kale waxaa ku jira biyihii. Iminka inagu biyo dee qasabad kama cabno badankeenu, laakiin booyadaynu ka cabna, soo ma? Booyadii baa inoo keenaya.
Marka kuwa dowladdu waa inay kabtaa, ay dowladdii ganacsatada waliba kuwa shidaa kuwada fadhiistaan, deetana laysla eega gobollada noocaasa in la kabo oo la dhimo si ay toos u saamayso markaa.
Meelaha qaar biyihii halkii foosto waxay marayaan afar iyo
15,000 bay marayaan halkii foosto maanta, waa 15,000. Waxa ugu kalifan waa shidaalka weeye. Qofka danyartaa biyihiisa, qofka bini'aadamka wuxuu ka fikiraa waxa isaga saameynaya, waxa guudan ka hadla dadka ma fikira. Qof wuxuu ka fikiraya caafimaadkiisii iyo biyihiisii iyo leyrkiisii iyo ilmihii ilaa iskuulkiisu geynayay. Marka dowladnimadu waxa weeye waa intaa, waa inuu qofku dareemaa inuu wax iska bedeleen. Marka dowladda kumeelgaar waxaan usoo jeedinaya intaa ka qabato oo warta iminka intaa ku dhaqaaqdo, weliba ay ku darto xog ururin rasmi ah, in iminka hadda guddi magacaawdo oo la ogaado xaqiiqada rasmiga ah, shidaalku intuu kacay, maciishadu intay isbedeshay, adduunka iska bedeshay, si loo ogaado dadka loogu soo bandhigo ciddii qaldan. Markaa loo sheegay inay ka baqatan maa dowladdu waan sheegtaa tirahdaa ganacsatada waxaa soo dejiyaa intaasoo faa'iida bay saaraan. Halka mustaqbalka ee hadda aan ahayna waxa weeye kii iminkaan ka dhawaajiyo ah inaan helno shidaal, helno iyo layr nagu filan helno, inaan biyo helno, sidoo kale in kootada ganacsatada meesha laga saaro, suuqa xorta dastuurku sheegay waa in la maalgeliya. Sidoo kale waa in xog ururin la helaa, sida matalan oo kale xogta dhinac kasta bay noqon kartaa. Sidoo kale waa in dhaqaaluhu kala duwan, ganacsigii wax soo saarka nagaba daayay, qofkii caadigaa si uu helo leyr jaban, waa in dowladdu tamarta waxa la dhahdaa ama solar systemka waa in dowladdu la kaashtaa, ciddii la kaashan karto oo lagu dhiirigeliya, ama laga dhimaa solarka dadka soo dejisanaya cashuurta laga dhimaa haddaan la kabi karin oo dadka qofka solar gurigiisa saaran kara ayuu isticmaali karaya.
Aad iyo
Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Zakariya, waxaan waxaan jecelahay inayna
Cabdirashiid, su'aal baan doonayaa aan laga jawaabin su-aashu. Waxaan su-aal aad isu weydiinayna waxay ahayd in answer aan helo, jawaab dadku helaan.
Waay.
Su-aashaas waxay ahayd 10% dowladdu kordhisay. 10%kaas waxaa jira koror ay samaysay DP World oo containerka ku kordhay. Halka tan ee raashinka ah DP World waxay kordhisay 43%.
Waay.
Dowladduna waxay dhintay 10%.
Muxuu ka tarayaa baad leedahay?
Waxay ahayd haa, dee 10% maxay ka taraysaa maanta 43-ka kordhisay?
Ha.
Halkaa maxaa inooga soo kordhi kara ee uga soo kordhaya dadkii ganacsatada ahaa ama dadka danyarta ah ee daruuriga qutul daruuriga ah saameynaya?
Waay Cabdil. Hay. Microphone igu dhow markaa. Haye Cabdil.
Inaan isku eeg, shirkadda DP World isku soo celiseen iyo Trafigura waa shirkadda bareefada wey. In xaqiiqada la fahmo wey. Shirkadaha bareefadkiina waxay u joogaan maxay? Faa'iido abuur bay u joogaan waddanka. Marka inagu iminka qaab ama siyaasad ha noqoto ama inaynu cilaaqaad dalalka kuwa samaysan ha noqoto, waxaa jira dana aynu keensanno iminka shirkadahan. Laakiin mustaqbalka waxaynu u baahana shirkadda imika DP World waa shirkadda adduunka oo dhan maamusha dekedaha, dalal fara badan baa maamusha, waa shirkad weyn. Laakiin inagu waxaynu u baahanay inaynu ka maaran karno waxyaabaa muhiimka ah dekedaheena iyo waxyaabaa la midka ah iyo airportadeena aynu gacanta ku haysano. Saan aaminsanahay iminkana waxba ka bedeli mayso oo waxaan waxba uga bedelayn already hore usii kordhiyey. Marka hadda dib uga qaadi maayo, ka saari maayan. Haddii xitaa 500 imika 800 shilin weeye halka litir matalan, waa inta kusoo hagaagaysa cashuurta dowladdu, waan xisaabiyo 800 shilin.
Waay.
Xitaa haddii laga saaro wax badan ka bedeli mayso, sixir bararkii baa aad aad u dhaafay.
Waayahay Zakariya.
Eedda malaxad moodaa in dowladdu la saarayo badanaa waxaa la tusaalahaan in horta bulshada haddaan nahay horta qeyb baan ka mid nahay oo for example haddaanan wixii ka jawaab celinayn, for example shidaal baa la kordhiyey tusaale ahaan oo kale, haddii dadku oranayaan waan wada lugeynanaa, oo marka waa jawaab celin, markaa qofka ganacsada isku daya markii inuu xalka la raadiyo isna waaye cid wax ka iibsataba. Taas horta marka koowaad eedda qeyb baan ka nahay bulshadu in dowladda aan la saarin. Ta labaada kale jirta, for example xalkii markaan yar galo, xalka tusaale ahaan oo kale aan waxaan inaanu saa cusleen.
Waay.
Badana qofka ganacsatada wuxuu iska eegaa dowlad. Haddii dowladdu adag tahayna badana qofka ganacsatada wuxuu xishoodaa. Haddaanu dowladda adkeyn ama tusaale dowladda ka baqanayna, qof ganacsada ma xishoodo, siduu doonu sameeya.
Waay.
Tusaale la soo qaato, qaadkaa la soo qaatay, qaadka $2 bay soo siistaan, inankana $20 ama wax ka badan bay naga siiyaan.
Aad iyo
Tusaale ahaan haddii lagu xisaabin lahaa marka hore intaa soo siisatid, waa la ogaan lahaa qofka inuu baqan lahaa. Tusaale ahaan haddaa lagu lahaa fursaa boqolkiiba tusaale ahaan oo kale intaabaad dul saaratay, annaguna intaas cashuuran kaa rabnaa, qofku wuxuu isku daya marka inaan wax badan dul saaro bulshada inaanu dhigin. Haddaba maxaan xal haynaa? Xalka laban ka dhigana. Tusaale ahaan waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan faragelin dowlad horta inay meesha timaado. Kow, tusaale ahaan marka la takwaan samayn karna waa taa ay dowlad samaysay, waa tusaale ahaan ganacsatadii la taageero kab, weliba kabkaa tusaale ahaan oo kale meelo kala duwan baa loo sameeyey, midba toosa noqda oo cashuuraad ka noqdabe iyo midaan toosayn. Laba, tusaale ahaan dowladdu inay iyadu isku mararka qaar inay ka mid noqoto si xaaladan looga baxo, inay alaabtaba keento. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa jirtay miisaaniyaddu waxay joojisay 60 bilood inta sanadkaa dhay lacagta ku baxaysa mashaariicda oo dhan.
Waay.
Lacagta mashaariicda inay tilaabo dowladdu shidaal baa ku keenaya. Mararka qaar tusaale ahaan oo kale in la xadiday keenaysa oo qofkii ganacsatada aanu tusaale ahaan dulsaar samayn, khiyaamo samayn. Ta kale tusaale ahaan oo kale aan soo jeedin lahaa, for example waxaa noqonaysaa in report maalin ama tusaale xog maalin la soo gudbiyo. Iyo ugu dambeyn waxaan soo gudbin lahaa tusaale ahaan oo kale inay dowladdu fikrad cusub taageerto. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah leerka maanta waxaan haysanaa hal baan isticmaalnaa, tusaale ahaan ka shidaalka qura, in bal ilo kale la taageero. Tusaale ahaan qofka yidhahda tusaale energy baan ka dhalinaya, Iyo qofka dhaa xal kalaan ka dhalina, bal in support loo sameeyo. Si taasina waxay keenaysaa bulshadeena meelo kala duwan ama meelo kala duwan laga fikiro, tusaale ahaan ka mid noqoto waxyaaba laga xalinayo, iyo ta ugu dambeysa noqonaysa bulshada in la jiheeyo. Tusaale in lagu jiheeyo fursad inay ka baxaan wixii tusaale ahaan kale waxyaaba dibadda nooga imanay oo la yimaadaan fursad inaan wax la soo bixi karno. Taas sidee lagu sameeyo? Tusaale waxaa jira mashruuc badanaan wasaaradda beeraha iyo tusaale ahaan kale Taiwan naga caawinayso. Mashruuca waxaan dareensan haddii badanaa ardada dadka beeraleyda toos loo baro in tusaale ahaan oo kale ay keeni karto in tusaale wax soo saarkeena bato, wax badan aan la baxo.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Muna igu dhib Muna.
Bismillaah. Inanka wuxuu sheegay yani dowladda in eedda la saarayo.
Waay.
Dowladda maaha, dowladda sababta loo saaraya waxa weeyaan yani meel madax ka sareyso la taaban karaa ma jirto.
Waay.
Dowladdu iyadaa ka mas-uula wixii wadanka soo gelaya, wixii ka baxaya.
Waay.
Dowladdu inay mas-uuliyad iska saarto yani ganacsiga wadanka, maxay ahayd, yani dadka danyarta ay hoos u eegto, iyadaa looga fadhiya. Markaas su-aalna waan weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, maxaa siyaasada idinka yaala ganacsiga yaryar ee soo koraya? Waayo waxaa laga yaabaa inuu wadanka inuu meeshaba ka baxaa laga yaabaa oo yacni ganacsato yaryar oo wax keentaba la waayo. Mas-uuliyad badan kama saarnaan u malaynayaa dowladda. Markaas taasna su-aal baan ka weydiinaya.
Waayahay Ugbaad, xalka iyo Ugbaad iyo wax kale haysa adoo israacinaya, waqtiguna gabagabay.
Koley maadaama lasoo dhaweey su-aasha inantanun baan ka jawaabi doona iyo xalkan israacin doona insha Allah. Horta ganacsada yar waa muhiim in la taageero, dowladuna ay kab siiso wixii ay awoodaan, haddii cashuurta laga deyn karo, haddii yacnihi in la taageero waa muhiim, waayo ganacsiga yaryar waa ta dabaqada dhexe iyo hoose inta badan ay ku xidhan yihiin. Sidoo kalena Somaliland markaan joogno, dabaqada cashuurta ugu badan laga qaado waa dabaqada hoose. Islaanta yar xawbta iibisa kuma baaqata cashuur, laakiin dabaqadeena sariya ganacsigeena waaweyn cashuurta bixiyaan way yartahay. Waayo imka haddaynu eegno inkamka qofka marka la cashuurayo dakhligiisa, 6% doolar baa la sameeyaa. Yacni haddaad $100 qaato, lixdii baa lagaa qaaday, adigu waa dareemaysaa $100 mushaharkaaga weeyaan. Laakiin qofka markii la yidhi 10,000 qaata ama 5,000 qaatana, $6 baa saaran, isaga waxaa ma dareem. Marka in la eego sida income kuu kala badan yahay, horta cashuurtana inaan ku salayno waa muhiim. Xilliyada adagna dowladdu inay jawaabto waa muhiim oo aan yacnihi la saarin.
Xalka.
Xalka haddaan aan kusoo eego, Somaliland waxaad moodaa dowlad, shicib, ganacsato, dekadun baynu eegnaye kastamada. Waa in lagu dhiirigeliyaa ganacsatada. Xataa waxaa imika inagu soo batay businessku wada mid ah, shirkad heblaayo waxaanay daahfurteen, shirkadii kalaa furaysa. Imise biyo, imise shirkado biyaa baan leenahay, imisaa ka baxay suuqii? Wasaaraddeena ganacsigu xataa inay jihayso marka investment la sameynayo, dadka maalgashi lagu sameynayo, xaggeen u baahannahay. Marka waa inaan ku jiheynaa ganacsatadeena in wax soo saarkii dowladoo kaliya inagoon xataa xoogga saaraynin, wax soo saarkii dalka in loo jeesto. Waxaa dhici doonta mar ay wadamadu joojin doonaan, si wadamada qaar ku dhawaaqeen inay wax soo saaraan, inay wax dhoofiyaan. Sidoo kale qodob kalean ku darayaa muhiim, markaan heshiisyada galaynana waxaa la wadamada developingka amaba third worldka ama dunida saddexaad marka la leeyahay, negotiation fara badan ma sameeyaan, meelo badan kama rogrogaan. Yacnihii inaguna wayn kasii xag jirnaa, inta badan wadanaan la aqoonsanayn bana. Markaa kambani markuu inoo yimaado inta badan ma eegno. Imka DP World oo kale haddaan tusaalehaan soo qaato, waa inaan ku darnaa dee seeba xataa xoolaheena loo suuqeyn karaa. Dekadii baad la wareegteen wadanka, xataa wadamada inaan heshiiska aan la galayno aynu wax soo saarkeena, waayo ilaa iyo aynu wax soo saarkeena kordhino oo aynu adduunka wax u dhoofino kama baxayna dhibaataan sheegayno, waayo lacagteena way naga baxdaa. Dabeetana dad baa inoo soo shaqeeya, dad baa mushahar aan siina, alaabbayn soo xataa sidoo kale shaqa abuurkay qodob muhiima ka qaadanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan warshadihii dalka gudihiisa, wax soo saarkii dalka gudihiisa, ganacsato, dowlad iyo shicib. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanaya waxay tahay arrimaha siyaasaddan xoogga saarna. Shidaalkaa qaaliyooba cid ka hadlaysa ma maqlaysid. Arrimo siyaasadeed baan ku fooganahay. Adduunka horumarayna hadduu 1 litir uu kordho in yar mudaharaada dhaca waad aragtaan. Dadku ha ka jawaabaan si xalkii loo gaadho.
Barkhad, su-aasha ay ku weydiisay Muna oo ah ganacsatadii yaryarayd meeshii way ka baxayaan ee maxaa idiga meelayaan?
Kolley su-aashaasi waa su-aal muhiim ah, waayo maadaama ay dhaqaalaheena qaybta ugu badan yihiin, waxaynu u sameynay siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar. Waxa weeyaan waana sector u baahan in aada looga shaqeeyo, mataqaanaa in cashuurihii laga daayo. In tusaale kale sanadkan bilowgiisii waxaa jirtay in Ganacsatadii yararayd ee badanaa liisamada ganacsiga qaadanayay in laga dhaafay wixii ka badnaa sanad, oo qofkii haddii uu liiskii ka dhacay oo kale 3 sano, 5 sano lagu lahaa, in lacagihii laga wada daayey oo hal sanad. Ujeeddadu waxa weeyaan waa si loo kobciyo ganacsigiina uu sii jiro. Marka runtii reforms badan baa jira. Sanadka kii ka horreeyey wasaaradda ganacsigu waxa ay muxuu ahaa 20% ay ka dhintay, oo iyadoo siina siliba lacag ahaan kaash u samaynaysa ilaa muxuu ahaa 80 ganacsato yaryar, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha localka ah. Marka runtii waa shaqo u baahan inayn ka wada shaqayno, laakiin kow aynaan taagnayn. Marka runtii aad baan u soo dhaweynaya fikirkaas, laakiin waa dadaal runtii ina saaran oo ay u baahan tahay in lasii xojiyo lagana midho dhaliya siyaasadda aynu samaysanay aynu doonayno inaynu ku jehayno mustaqbalka.
Waa naga intaasi. Waxaa idinla socodsiinayay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Nuure Maxamed Nuura. Waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno.
Nabadgelyo.